Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Durdaba Rabadaan tagta, waan idin salaamayaa. Noocaa waxaan daawaday video inan yaroo habeen dhaweed sirkhaansanaayo, markuu lifeka soo galana 14 qof daawato, oo aniga iyo Gentleman Boodhari, nin la yidhaahdo, nin odayo weyn isaga ma aqaan oo lalahaa Maraykan buu joogaa, nin la yidhaahdo Qabshaxsade, uu leeyahay sirkhaamiin sidan, oo uu fidiyoyo aanu leenahay uu soo jarjaray. Kaa yaroo mar horena ahaan jiray laguri waa Warsangeli. Ramadaan kariim. Marka insha Allah isagana waan cadaabi doonaa, cadaabahan jirsiin doonaa intaan 15-ka dambe Rabadaan la gaadhin ayaan cadaabi doonaa. Waan idin salaamaya, soo dhawaada. Fu'aado, wacalaykum assalaam, soo dhowow. Waan idin soo qabanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jinir Amiir Amino Cusmaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaader soo dhowow. Waxaan ka bilaabayaa Hargeysaan ka bilaabayaa su-aalaha insha Allah. Soo wada dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Mujaahid, ma fiican tahay?
Ramadaan kariim.
Rabadaan kariim, iyo xaaladaada iga waran.
Waanu fiican nahay. Su-aalaha aanu ku weydiinayno diyaar mawta?
Waan kaaga jawaabaya, haa.
Marka koobaad Hargeysa nooga waran.
Ya.
Hargeysa nooga waran.
Hargeysa way wanaagsan tahay 100%, dadku way wada soomayaan. Ay dadku way wada soomayaan niyow gebigoogu. Sanadadii hore dadku xaaraantii cunayeen. Ma fahantay?
Togii dooxii xaaraantii lagu karin jiray ma la joojiyey?
War dadku waxa way kala baxeen oo Ilaahay bay garteen niyow. 10 kun oo shilin.
Waan gartay.
10 kun oo shilin. Marka wallahi dadku xoog bay ilbaxeen niyow, sidii hore maaha.
Ramadaanta iyo Waan gartay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, dhalinyaradu inta badan may soomi jirin, imanka ma soomaan dhalinyaradu?
Wallahi horta anugu maalintii waxaan soo kacaa ilaa 8 aroornimo, ma garanaysaa?
Ninka garanka casle ma Arsenal buu taageeraa?
Waa Habar Jeclo wey.
Ma Arsenal buu taageeraa markaa?
Warmaan buu gashay, waa Habar Jeclaan kuhi, magacii Ilaahay baan kuhi, Habar Jeclo, Habar Jeclo dhashay.
Waan gartay. Hargeysana marti buu ku yahay miya markaa?
5,000 oo shilin wax bedes ya.
Hargeysana marti buu ku yahay?
May marti buu ku yahay, haa. Haddii Hargeysa cidda la wad garanaysaa. Hadalkaagii habeen horan habeenkii dhaweyd baan raacayaa.
Ha, Hargeysa waxaa iskale Sacad Muuse iskale.
Dee ma cid baa kaaga warramaysa?
Waan gartay. Waayo, sidee baynu caasimada wadaleeya u helnaa markaa?
Nin daariyood nooga sheeganaysa aniga. Wallahi waan garanaya, waa ciyaarka hore xaarka.
Waryaa, waa ku salaam.
Meel umaan ku saarayaa.
Siyaar
Waryaa.
Waa bootayo.
Abuuran cadalow.
Iyo wax gelin waayey baad ku tahay.
Yaa.
Habar Jecladu waa tii 2010-kii markii aad meesha ugu wanaagsaneed aad maraysay kusoo gaadhsiisay weeyaane.
Haye, adu ma Habar Jeclaa tahay?
Maxaad ugu qaraxsantahay walaal?
Ma Habar Jeclaa tahay?
Bayaan ustaad musana.
Aa, waan gartay. Waaye, Sacad Musaa tahay. Wax Habar Jeclaa meelaha ma ku aragtay oo Hargeysa marmaraya? Feer baad la dhacaysaa Habar Jecla.
Waar iska gabtay.
Ninkan waa nin Habar Jeclaa la hadaldo. Awr waa Habar Jecladiinin yo.
Oo uga saar 3000.
Waan gartay.
Waxaan ku yidhi wallaahi waa habar jeclo qariib buu Hargeysa ku yahay, runta markaan kuu sheego.
Waxaa qariib ku ahaan.
Waayahay.
Waaryaa.
Hargeysa caasimad miyaan ahayn mise waa meel reer leeyahay horta?
Way habar walbaa le. Reeraha kale waxay ku
Waayahay, caasimad xaggeen ka dhiganaa?
Dee Burcaan ka dhignaa, Burco dadka wada lahaadaan.
Dee Burco lama wada yeelanayo, Burcana laba reer baale. Meel ay dadku wada leeyihiin baynu doonaynaa, xaggeynu u guurnaa?
Ee Horta Amiiro, runta markaan kuu sheego, runta aan ka wada hadlayno.
Ha.
Qofka habar jeclay haddii qofka habar jeclay Hargeysa yimaada, dadku horta majoori ahataan waa martibay dadku u yaqaanaan, been kuma sheegayo.
Waa marti. Sax.
Iminka meel iga sii jeeda qaar baa fadhiista, laba habar jecloo dee iska degaan noqday dee ku qaylo dee.
Hayo, dee la ilaaliyo, haddii la doono laga qaado jawaanada habeenkii.
Horta Wallaahi qaar badan baa suuqa ka shaqaysta, laakiin dee waa waxay yihiin un waa dad qariiba de siday anigii la tahay.
Waa dad iska mas, waa Oromo uun dee, waa Oromo uun dee, Ito waa Oromo Burco timi iyo Cerigaabo.
Laakiin ninka habar awal markuu Burcad joogo sagaale soo moogid.
Wallahi bilaahi baad baro sheegtay, magac Ilaahay wuu dhuuntaa.
Wallaahi sagaale Ciise Muuse kula dega.
Wallahi ka tahayo billah, wartaa hore loo waayey.
Orya. Laakiin laakiin ninka habar jeclaa markaa nin markaa Hargeysa, markuu Hargeysa joogo qariib buu kuya taagow.
Ilaahay bay igu Anu waxaan kuu sheegayaa, anu waxaan kuu sheegayaa ilaa iyo Berbera ninka Sacad Muuse martiba ma kuu sheegaya, laakiin ninka Ciise Muuse ma noqdo horta.
Taagow wallaahi been kuma sheegayo. Ha. Ha. Haddaba ninka
Isaaq reerka may habar awal maaha.
Ma noqo dee habar awal habar awal.
Reer Isaaq reerka keliya aan martida noqon ma taqaana?
Waxaan ku yidhi
Maxamed Rashiidow.
Samaroon tiro kula hadlaysa, waxaan ku yidhi dhegeysa horta, dhegeysanaade.
Samaroontii Muuse Cabdallah iyo habar jeclada waa hanjabaysa.
Wallaahi been kuma sheegay, ninka habar awal markuu Burcad joogo sagaal sagaal.
Waan gartay.
Ee.
Meeshan ku weydiinaya
War habar jece, war Sacad Muuse juraaba koroo keliya ka badan samaroontaad sheegaysay, waa afar qof samaroontu gebigeygube, maxaad wax kale uga dhigaysaa?
Soo ku xalay way hanjabeen oo waxay idhahdeen Ciide hebelow kale Ciidaha kala garan maaya iyo iyo Muuse Cabdalla yidhahdeen.
Dee war biciide war
Hanjabaadda xalay ka
War biciide iska daayo jura, war biciide iska daayo, juraaba kor baa ka badan baan kuri, waa afar qof wey. Meeshaan aan tegay dhowr jeer baan tegay Boorama, waa meel yar wey, waa lix iyo labaatanka Jun bay ka dhegeysa.
Jibriil Abubakar inaad eeg, Jibriil Abubakar oona reer Xareed dhaadna markaasaad hoostiis yara noqotaay, reer Xareed baa ka badan.
May juraab may ree xareed maa juraab kor oo barhkii ree xareed baa ka badan, maanan cid kale ku sheeginba.
Dee haa, eeg anaa aqaano, anigo reerkaad ka dhalatay baan kaa aqaana anigu dee.
Ma fahamtay? Haye, dhegeyso, waa la kala weyn yahay, waad iga weyntee.
Islaagna bidaar baan yeeshay anigu, gacan kulul baan baalka ku kaxeeyey.
War khayrkaa ma noqle, cadeeduma kaa weyne waxaan ku idhi. Laakiin Hargeysu waa meel la wada leeyahay, Sacad Muuse, Ciise Muuse, habar jeclo waa caasimada weyne taagow.
Iyo anagu haddaan habar jeclanahay magaalada Hargeysa waanu idinka baxaynaa kooba dheh.
Ware. Maxaad uga baxaysaa? Maxaad uga baxaysaa?
Dee magaalada waxaa nalagu yiri magaalada waxba kuma leydina, marti baa tihiin, kooba dheh.
Wallaahi habar horta inaad dhegeyso, horta ma waxa dibadda mise waxa gudaha?
Kala mido.
Wallaahi gudaha markaynu ka hadlina dadku way isjecel yihiin, laakiin dibadda markaad joogtaan waa isnecebtihiin.
Wallahi inaad isma nicin Internetku maanu iska necebnay, magacii Ilaahay waa been, internetku maanu iska necebnay.
Isaaq noocu doonaha. Ya. War gudaha markaan wada joogno mis baan wax ku wada cunaaniyo ku wada afurayna maanta ugu dambaysa Samaroon Soomaali cid kasta, war cid walba mis wax ku wada cuntaaniyo.
Laakiin anagu iminka ninkaygaa maaragtay halkaa jooga ee sidaa marba baasha dhinac u dhigaya nuclearka ah, markaan iminka Isaaq dhex galo, ballankii Ilaahay mid baanu nahay, laakiin waxa weeye internetka ayaanu kala qabiil midhan nahay, laakiin wax ayagaasi markay leef noqoto isku qabiil baanu noqonaa marka xaqiiqadu tagto, laakiin internetka waa kala qolaanu nahay.
Ah. War ka dhulbaahan war dhegeyso, ka dhulbaahantay, ka Samaroon iyo ka habar jecliyo, ka habar awal iyo ka habar jecliyo, gebi wuxuba wallaahi marka Hargeysa la joogo, Amiiro, Ilaahay bayna dilay runta markaynu ka hadlayno. War Oromada Hargeysa kulolaniyo imika iska daa wax kalabo.
Inaad horta dhibaata dhacday, reerkii Sacad Muuse waddanka ma oromaad siinaysaa? Annagina waa idinka eriyey.
Oromo ma siin.
Yaa ku eriyey? Yaa ku eriyey? Waad iska ciyaaraysaa.
War waadna erideen, waxaad nagu tirahdeen laangaab Hargeysa basiilaayaa idin keenay. Dhigadheere gaari marba gaari baad noo soo sawirtaano, naftii baad naga saarteene. Hargeysa waanu idinka baxaynaaye, ilmaadeerayaal oo caasimad la wada leeyahay inoo dhisa Hargeysadiina qaata.
Ya. Maxaan ku siiyaa? Aye, mid baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Wallaahi Hargeysa waa nabad. Gabadhaas iminka waa labada habeennimo ay islaantaasi halkaa maraysaa, hooyadaasi qadaadweyney. Yaa ibnu qadaadweyn.
Waa shaqa.
Waa hooyo Hargeysa joogta.
Waroo shaqaysan.
Baaruka sug sug, qadaadweyntaan ku tufayaa. Idinku hooyadiin baad kufsateen oo ayeydiin baad kufsateen oo hablihiinaan nabad marin. Annaga waa kuwa hooyooyinkayo, waa kuwa Hargeysa inoo joogta, waa hooyo Hargeysa joogto, saacaddaa shaqaysanaysa. Yaa ibnu qadaadweyn.
Waa labadii habeen.
Qadaadweyntaan buuri ku tufayaa. Sug, hooyadiin iminka saacaddan miyay halkaa mari kartaa? Amisom baa dubayn lahayd hooyadiin qadaadweyney, kalaab iyo kalaatu dhashay. Hargeysa nabadi ma taal ya.
Muuse.
Hooyo, waanu ku salaamnay, Ramadaan kariim hooyo.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Ah,
Biciidaa tahay mise ma Faarax?
Mo habar jeclowey ma biciidaa tahay ku dheh.
Biciidaa tahay.
May.
Saree Daahir.
Maya, waa isku habar jeclo baanu wadanaa, nalama kala saarsaare, isku mid baanu nahay.
Maya, maya, shan sheekh saxa waa jilba meelaha waa yabaaline, walaaladiin baa nahay ooye.
Ha, maya hooyo, anigu habar jeclaanu nahay, habar jeclo lama kala qaado, waa nagii diidnay mar dambe in nala kala qaado.
Duriyaddu ima kala sokayso.
Maasha Allah.
Duriyaddu waa wada hooy.
Hooyo, anigu halkan baanu ka dagaalanaa, meel la yidhahda internetkaanu ka dagaalanaa, Muuse kala dagaalanaa markuu wax qaldo. Muuse
Muuse waa adeer.
Adeerkii bande buu nagu soo rogay, adeerkii ma naga celinaysa mise waanu iska celinaa?
Maya, adeerka waa nin qaaliya, idinkuna sharaftii baa tii waa ku hurdaan goosha.
Sax.
Ha noolaato.
Maasha Allah. Annagu wardeeqadkaaga
Yeel.
Yaa hooyo.
Hooyaa sida barabida kaaga sheekay xukuumaddii.
Maye, waxaan ahay ninka Isaaq ugu cunsurisan baan ahay anigu, ye ugu neceb waxa la yidhahdo Soomaali, nin iga necebi ma jiro. Cunsuriga Isaaq baan ahay anigu.
Anuu habar jecel waan taageersanay marka horeysa, Muusena waa adeerkay, may fahantay?
Waan gartay.
In xari qarankaana.
Diyaar baanu u nahay qaranka inaanu difaacno, qadaadweynta buufino. Hooyo, waxaan ku weydiiyey, berigii Siyaad Barre uu dalkeena gumaysan jiray ma xasuusataa? War Maxamed Rashiid, khadka hagaajiin adeer.
Siyaad Barre nabi aqoon maydaa la inaan aqoon u leh maanta. Ilaahay baa mahadda ku waxaan doona ku hadlaynaa, cidayna ma xudhayso, waa maasha Allah, laakiin qaranka ragga loogu difaacay baa tiaan lagu dhashee loogu talagalay.
Bal nooga yara war.
Af wanaagsan ku hadla, af wanaagsan. Habase ha noolaato, waa tolkay.
Somaliland ha noolaato. Habar jeclada inaga daaya qabiilka, Somaliland ha noolaato. Markaan qof mujaahida arko aniga qalbiga
War habar war habar jeclo Soomaaliya inta degtoo dhan ha noolaata, ma garatay?
May, habar jeclada inaga daaya.
Gasho gasho Gasho, waxaan ku yidhi.
Markaad mujaahidiintu hadlayaan
Dee waa adiga habeenkii dhaweyd habar jeclo lahaa waa la dulmi. Dhegeyso Amiir.
Qaranka hadal, qaranka hadal.
Habeen dhaweyd toolo maadla habar jeclo waa la dulmiyey naader.
Dee waa sootii adeerka, adeera sootii bandowga lagu soo rogay.
Badooyinkiiba lagaa qaaday imika.
Imika bandowgii wuu naga daayey, wuu naga daayey, waa naga heshiinay.
Baa la doonaya.
Waa la soo qabtay haddaba kuwii dilka geystay, ma garatay?
Waa la socdaa.
Markaas dhibtii loo soo maray Somaliland oo hooyadii hore iyo aabbihii hore ma garanaya iyo dadkan wixii lagu hayay.
Sug sug yeersu Maxamed Rashiid oo aan qadaadweynta yara buufiye, qadaadweyney.
Ah,
Saacaddaa hooyadiin miyay labada habeenimo laamiga mari karaysaa? Soomaaliya, Soomaaliya wey, Soomaaliya, Soomaaliya wey. Waa hooyo Somalilandira oo labadii habeennimo wata Hargeysa, Hargeyso siraadan waa sugay miyaan soo iyo sintii furan. Yaa ibnu qadaadweyn, qadaadweynta markaasoo kalean eryadaa moogti ku soco.
Dhegeyso, war dhegeyso, wallaahi sida shanta afarta habeenimo haddaad laamida aad maraysaa, Amiirow.
Ha.
Maad ahaatid bilkeeta, maad ahaatidka adduunka ugu lacagta badan leh.
Sax.
Cidisaa ku eegi mayso, cidisaa ku eegi mayso.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay qaranka ha inoo barakeeyo.
Iminka Horta dhegeysade.
Qaranka ha inoo ilaashado.
Warna dhegeyso, anu duurkii meesha furan baan iska hurdo tagaa wallaahi hadda.
Haye.
Kamaradaha yar baa ku xidhan oo ilaalinayo, qof u dhowaanaya arki maysid.
Sax.
Maalin dhawey tolaan kees canamraaciya waaye, ma ogtahay?
Haye.
Dabeetana fideoga waan kusoo diri doonaa, nin aan saaxiibnahay baa igu ciyaaray. Dabeetana aduu kamaradaa soo saarto intuu afka duubtay de.
Haye.
Ayuu kees canamraaciya qaatay.
Haye.
Marka haddaad Hargeysa laamidaad seexato cid kula hadli mayso.
May, taa waan ogahay.
Soo taa ma ogid?
Taa waan ogahay, taa waan ogahay, taa
Haddaba qarankuu naga horta dhegeyso, qabiilka meel naga qarankuu naga wada dhexeeya. Haddaad Habar Jecla tahay, haddaad Habar Awal tahay, cadow weyna leenahay, cadowga leenahayna waad garan, sacid ku warrami mayso.
Dee waa qadaad weyn.
Dee haa.
Qadaad weyn waan eryanayna.
Markaa waxaa inagu soo socota maalintii 18-ka May, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalinta 18-ka May waxaan doonayaa diyaaradahan dromiska ah in calanka Somaliland oo aad u weyn in la saaro ayaan doonayaa, oo indhaha caalamka lagu soo jeediyo. Haw.
Ninkaas Ninkaas waa Samaroon.
Xaaji Murqaan. Xaaji Murqaan, waanu ku salaamnay, waanu ku salaamnay, waxaanu kaa soo salaamaynaa adduunka dabadiisa.
War Ninkaas waa Samaroon wey.
Ha, waanu salaamaynaa.
Markaa dadku isku wada dhex jiraan, amoodaya Hargeysa le reer keliya uu leeyahy.
War maya, waa markaan Muuse garaacayaan ayaan waxaan idhahnaa markaan Muuse doonanay inaan ka kululayne.
Habar war Habar Jecla yaa imika ka soo degitaan badan Hargeysa, meel kasta iyagaa dhisanaya.
Ar anigu idinla soo degi maayo, anigu idinla soo degi maayo, inaa idinla soo degi maayo. Anigu haddaad madaxweyne iga dhigaysaan unbaa soo degaya. Habar Awal horta madaxweyne ma iga dhigaysaa?
Wallaahi aqalkii la dhisanayaba Habar Jeclaa imika dhisanaysa.
Habar Jecla iyo dad kale aan ognahay.
Aye, Habar Jeclaa ugu badan iminka.
War haya, inaad madaxweynean doonaya inaan isu sharaxo Muuse dabadiye, reerka Habar Awal qol may hayaan.
Wasiir Agaasimaan kaa dhigi.
Aragaasimo Muuse isiin maayo, wasiirna isiin maaye, iyo adeer Muuse iga daaye, adeer Muuse iga daaye.
Wallaahi.
Maska taageeraya.
Wallaahi si wanaagsan baan. Waa kan ninkii boqortooyada ahaayee, maxay yihi, Ayuub akaalay.
Ayub waa
Akaalay ya akaalay Ismaaciilow.
Salaamaynaa. Qaali dadka reer Somaliland xanuunsanaya la hadla dheh.
Waa kaala hadal, waa kan ganacsadihii dawooyinka laisku cadday iibinayo. La hadal, waa ninkii.
Salaamu calaykum.
Salaam calaykum.
وعليكم السلام، رمضان كريم. Waxaanu kaa soo salaamaynaa idaacadda Radio Nuclear.
Waan soo dhaweynaya idaacadda.
Idaacaddani waa idaacadda cunsuriyadda isaaqiyada Somalilandariyadda ee qadaadweynta cadaabta.
Ima xalaal waa se la doonayo.
Waa idaacad ku dhimata qarannimada Somaliland iyo jamhuuriyadda barakaysan ee Ilaahay karaameeyey.
Maasha Allah.
Idaacaddani waa idaacadda Muuse, idaacadda Muuse taageerta weeyaane. Keligeed waxa weeye dadkii ka hadhay oo anaa hogaamiye oo Master Nuclear baa la yidhahdaa anigana. Barasho wanaagsan.
Alaabtii buufi baalaha buufi, Ilaah baa ku dhariyay.
Igu daa.
Qaadweynta, qaadweynta.
Haa.
Qaadweynta buufi.
Igu daa, sharcigaa ka yaalla. Waxaad nooga warantaa 18-ka May sidaad ugu diyaar garowday?
War Somaliland aad baa laga xusiyay inuu Hargeysa dhex tago, magaraysaa?
Waan gartay.
Aad baa loogu diyaar garoobay, waanan xusaynaa inuu Ilaahay
Aniga madaxweynaha tigirhkii iisoo diri waayey. Madaxweynahaanu ku ballannay inuu 18-ka May tigirhka iisoo diro. Ninkii wasiirka ahaa ee uu iisoo diray baa tigirhkayga cunay. Waan cambaaraynaya ninkaana.
Ma aha.
Haa, waan cambaaraynaya.
Waanu cambaaraynaa.
Cambaar baan dhakada kaga tuuraya. Weliba anigu dee nin askari aan ahay, waxaan islaa maalintaa madaxweynaha isdaba taag baan lahaa, adigoo dareyska xidhanoo qadaadweyntu xaar bay ku waalan lahayd hadday aragto anoo dareys xidhanoo madaxweynaha qaranka daba taagan.
Halo. Yaa
Maqlaya?
Ma maqlaysaa?
Waxaa ku daawanaya malaayiin qof oo reer Somaliland ah. Malaayiin qof baa ku daawanaya, malaayiin qof oo reer Somaliland ah. Maxaad ummadda reer Somaliland faraysaa?
Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, qarannimada Somaliland u dagaalama, qadaadweynta buufiya, qarankana buufiya, qadaadweyntaada buufiya.
Nin Hawiye Abgaalaan ku hayaa inaan Sacad Muuse oo dhegeyso. Ninkaas waa Hawiye, waa Hawiye wey.
Ma dimanayn, waa Rabadaan kariim.
Igu dhi Hawiyaha.
Wallahi waa Hawiye oo inan Sacad Muuse.
Sacad Muuse dhashay ma Sacad Muuse ina Sacad Muuse xagga ma ku kora isagu?
Yaanaan ku dilin, yaanaan ku dilin, haddaba edab yeelo leh.
Waxaa ku idhi dhegeyso ware inan Hawiya inan Sacad Muuse baa dhashay. Inan inan Sacad
War qadaad weyn baa tahay ku dheh ee isaaqnimada dunida ku mar inan Isaaqi ku dhashay.
inan Sacad waa xaasid Waa xaasid wey inan Sacad Muuse baa dhashay.
Ay baa tahay, xishood, ilaahaaga ka cabso.
Waa qadaad weyn baa tahay, you number one qadaad weyn.
Siyaasad baa tahay.
Wallahi anigu waan ku dili lahaa imika haddaan Hargeysa joogi lahaa, reerka ku dhalana mag yar baan siin lahaa.
Social media baad
Caadi ula hadal inanka.
Dhimanay.
Bal u dhiib.
Waxaan ku waa Abgaalo, waa Hawiye, waa Laangaab.
Abgaal, Abgaal baa.
Tan dhul tan ka soo hadla social media ayuunbaad la mid noqotay.
Maxaad ka hadlaysaa?
Maad xishoonayn.
Maxaad ka hadlaysaa? Maxaad ka hadli?
Amiiro waa qabi, waa waxa weeye waa
Somaliland ha noolaata dheh. Sug, anaa aqaan kane caawa, wallahi billahi meel baan geynaya.
Ha jirto, ha joogto. Muwaadin baanu nahay.
Waar Fariid, waar waad iga baxsatay, Hawiye ibna xalaala baa tahay, dhiigga isaaqnimadaa kugu jira intaasaad igaga baxsatay, gudhuudii ma tiid adigu.
Waxaa ku idhi war hableena dhalayniyo wadaayo.
Maya, wuu iga badbaaday, wuu iga badbaaday, meel fog baan geyn lahaa, meel fog baan geyn lahaa wallahi, laakiin wuu iga badbaaday. Ha jirto, ha joogto, ibna xalaal weeye, waa Hawiye xalaashaa weeye.
Ina Sacad Muuse, ina Sacad Muuse Makaahila dhashay.
Waa sheergareeya barnaamijka, waan gartay.
Waxaan ku idhi
Diyaaradaha droonta baan doonaya madaxweynaha inaan ugu baaqo. Maya, kani qadaadweyn maaha, inanka inanta duriyadu dhashay qadaadweyn maaha, inan duriyada baa dhashay.
War Waa waa innaga marka.
Maaha Qadaadweyn. Waa nin, waa inankaygii wey.
Ay wad wad niya ku jir ku soco, ku soco. Tufaax baan ka dhigaa. Dadku jaadun bay cunayaan niyow.
Waa imanka nimankaasi may qayalayaan, may soomayaan markaa.
Oo.
Abal lagu sagaa nimanka qaarka kala wada.
Anuu xishood ilaahayna weyn buu kaa dhigay. Walaal, waxa la yidhaha SBS.
Maxaa magacaa?
Asal weeye.
Waa inankii jaad wiibiyo, waa inankii qaadka.
Adlahaaga u noqonaya, waa la dhimanayaa.
War waa la dhimanayaa.
Aryaa.
Waa jannadaynu tegayna haddaynu dhimanane, ila Isaaq baynu nahay, Isaaq adna Isaaq waa ku dhalay.
Wallaahi waa jaadlaha wiyaa si xor u Hargeysa ugu shaqaystaa, cidi lama hadasho, cidima takoorto warya.
Waan maya, lamaba taaban karo, nin Hawiyaa miyaanu ahayn? Boqortooyo weeyaan.
Bal Ilaah baa kugu dhaa, hortay dhegeyso, hortay dhegeysade. Bal nasabiyadayna ka waran, bal Hawiyihii baa inaga dhex shaqaysanaya, Oromadii baa inaga dhex shaqaysanaysa, Xabashidii baa inaga dhex shaqaysanaysa, Yamaniyiintii ugu badna iminka boqolaal kumanaal dhaafay baa inaga dhex shaqaysanaya. Dad inaga wanaagsan ma la soo heliyaa balookaas?
Maye, Hawiyaha dhibaata haysato, Daarood baa gumeeyey oo Daarood baa baabiyo, dhulkii ka qaado, dalkii ka qaaday. Soo dhaweeya Hawiyaha, Hawiye waa masaakiin weeyaan, soo dhaweeya, waana dad walaaladeena weeyaane. Hawiyaha weligiin iyo Allihin takoorka ka ilaaliya, dadka kale cunsuriyadeeya, laakiin Hawiyaha cunsuriyadda ka ilaaliya, waa masaakiin weeye Hawiye, Daarood baa baabiiyey.
Imika Yamaniyiintii baa imika Hargeysa meel kasta joogo, shaqooyinkii dadka yaraa masaakiinta ay qabanayaan iyagaa
Iyaguna waa iyagana Shaxaaq baa dhalay qayb ka mida Yamanida, iyo qaybta kalena waxa weeye waa Binisiidiyo walaalaynuna. Markaa soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Waxaan ku
Kusoo siinayaa, maxaad kusoo gabagabaynaysaa, Libax? Connectionka ka dhaqaaqay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, waan cambaaraynayaa ninkii aad tidhi 2019-ka. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya ciidamada inaad ka dhigto kun kun isugu xidho ama shan shan boqol, adduunka inaad kaga garirisaan doonaya, soomaad garanin. Midda kale waxaan kuu sheegayaa diyaaradahan daroomta ah, diyaaradaha daroomta ah waa inay iyagoo calanka Somaliland sidaa uga lushaan, ilaa waxa la daawan maayee, sidaa ay usoo maraan oo xitaa la yidhaha diyaaraday dalkani leeyahay.
Ma fahanti? Markaa madaxweyne, hawsha hala ballaariyo, hawsha hala ballaariyo. Anna waan kuu hambalyeynayaa. Wareedha, yaa su-aalaha soo qabta, su-aalaha ka qayb gelaya? Drones, drones, wallaahi inaan iimaanka drones kala dhici. Wallahi inaan iimaanka drones kala dhici. Diyaaradaha droneska ha la hagaajiyo, laakiin anagu waan cambaaraynaya ninkii tigidhadeedii cunay, waan cambaaraynaya ninkii wasiirka ee tigidhadeeda cunay, waan cambaaraynaya. Cambaar baan dhakada kaga tuuraya, cambaar. Allah, geesi baa soo galay, Xuseen Maxamed Bisad min Qaaliya. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo dhaweynaada. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Naa codka sare u qaad.
Halo.
Aa, codka noole walaal.
Waa ii maqlaysid miyaa walaal?
Aa walaal, qolamaa tahay? Ma qadaad weyn baa tahay mise Somalilander baa tahay?
Walaa qaadan waa Somaliland.
Yaa?
أنا يمنية.
Inta yamaniya.
أيوة.
حالك؟
الحمد لله تمام.
كيف أمورك؟ بخير؟
الحمد لله تمام، كيف؟
انت أمي الصومالية ولا شنو؟
أنا أمي صومالية.
آه، أنت أمي صوماليلاندرية وأنت يمنية.
أيوة.
من قبيلك؟
ساقية، أمي ساقية.
أي من قبيلك؟
أنا حبيشية.
شنو قريشية؟ كلنا في قريش، لكن من أنت قبيلة؟
الحبيشية. الحبيشية.
يا؟
مش قريش، حبيشية حبيشية حبيشي.
آه، قديسية.
حبيشي يمن.
Xageebaad Yeman ka degtaan?
تعز، أنت تعرف تعز؟
Tacis, Ticis dhe, Ticis.
أيوة، تعز.
Ah, waan gartay. Hooyadana waa Somalilandariyad.
أيوة، ساقية.
Isaaqiya.
الدرية.
Alduriyadiya.
الدرية.
Waka alyamaniya al Laba duriyadood baa iska kaa dhalay.
سحاقية.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
طيب، أنت اسمك؟
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay.
أيوة.
Odaygaagu ma Isaaq waa mise waa Yamani?
الإساقية الهبرجعلية.
Habar Jecliya isaguna.
أيوة.
Maasha Allah. Aniguna insha Allah inan Yamaniyadan guursanaya.
موجودة أختي.
Mawjuuda sooma may? Anaa guursan, anaa doonanaya. Anugu inan Yamaniyadan guursanaya.
أختي أختي صغيرة أصغر مني، هي يمنية.
Anugu Yamaniyad baan guursanaya anugu.
أنت تشتي يمني ويمني، أبوها يمني، أمي يمني.
Anugu inan Yamaniyadan guursanayaa un.
طيب، في أختي صغيرة.
Ma walaasha?
أيوة.
May, walaashaa guursan maayo, inan kaloo Yamaniyadaan doonanayaan guursanaya.
طيب، إن شاء الله.
Waxaan ku weydiiyey, xaggaad joogtaa? Ma Yeman baad joogtaa?
لا، إماراتية.
Imaaratiya oo Imaaraadka Facebooka miyaa laga soo galaa?
أيوة.
Ha, maasha Allah. Oo waxaan ku weydiiyey alimaaratiya, alisaaqiya, alyamaniya, maasha Allah, way kugu wada furfuriisatee.
أيوة، أنا أشتي هرقيسة، أحبك كثير كثير هرقيسة. عاصمة الصومالي لأن.
Caasimadda Somaliland waa jecesha. Waaya, bal Bal u yaro ducee dadka reer Yaman inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado imaka la degtay.
أيوة.
Bal af Carabi ugu yaro ducee ummadda Somaliland iyo ummadda Yamani, dadka kale inaga daayo.
إيش أقول لك بعدين؟
Ilaahu Somaliland barakee oo Yaman barakee oo labada dal waa walaalo wada barakee. Af Carabi ugu ducee.
طيب، يا ربي حفظ صومالي لاند واليمن يا ربي. كده صح؟
Ma Qur'aan bu miyuu adimayaa wadaadkaasi mise wax kaloo akriyaya?
يا ربي حفظ أمي. يا ربي، اسمعني اسمعني، في أصلا في حاجة شوية سمحة، فهمان؟ أنت فهمان؟
Eedaan baa baxaya miyaa?
هنا في سحمة سحمة يا ابني.
Saxma saxma, saxmada waa saxamo.
أيوة.
Saxamo saxma waa saxamada cuntada lagu cunay faraha badan soo maa.
أمان يا ربي أمان. اسمع اسمع، يا ربي حفظ أمن من سومالي لاند، ما شاء الله في أمان يا الله زيادة جيب له ويمنيين يا ربي تركي حربي. يلا إيش تاني؟
Qadaadweynna ilaahow naarta ku fogeydhi.
حرام عليك حرام، هذول مسلمين صوماليين خلاص.
Lama ilaahow naarta ku fogeydhi.
يا ابني حرام.
Yaanada hooyadaa isaaqayn, ninkaaguna isaaqayn, miyaanad ma yamaniyadahayn?
طيب بس لكن مسلم هذول مسلم حرام.
Muslimiinna ma kuwan Adigu ilaahow naarta ku fogeydhi, cadowgaaga ilaahow naarta ku fogey baa la yidhahdaa.
احنا مسلم. يا رب اليهود ومسيحيين ودي نار، ومسلمين حفظ يا رب، كل المسلمين يا رب حفظ، وصومال يا رب جيب أمن يا ربي.
Nagadaa Soomaasha. Nagadaa. Nagadaa Soomaasha, Soomaasha naga reebtaa, nagadaa magaceeda.
حرام عليك حرام عليك مسلمين هذول صومال مش إخواتك.
May maaha aniga Yamani baa walaalada iyo aniga Yaman bes, Yamani un wax kale ma aqaan.
بس مسلم مسلم يا ابني.
Wax muslimka Laftiisa waxbay soo ahayn, yaa kugu uri muslim, muslimka laftiisa waxbay soo ahayn.
مسلم حرام عليك. لا حرام. هذا شهر.
هذا شهر المبارك وشهر البركة وشهر رمضان وي شهر كان.
أيوة. حرام. حرام يا ابني.
لكن مش شهر القداد وين شهر كي قداد وين تمام.
كل المسلمين كل شوف شوف يا ابني اسمع، كل المسلمين إخوان، هندي وأوروبيان شوف اسمعني، هندي وأوروبيان وعرب وصومال وإفريقي كل إخوان.
وكل إخوة مش أج عرب صومال مش أج وعرب.
كل اسم.
وأنا عرب، أنا مش صومال، أنا صومال ما هي، أنا عرب، أنا ذرية الشحاقية بن هاشمية القريشية، أنا مش صومال.
طيب
هذا صوماليين أسود من كدفار وبوركينا فاس ونيجيريان ونحن كثير قبائلات في أفريقيا. أنا مش أفريقيا.
والصومال إخواننا.
لا لا، أنا أنا مش صومال، أنا مش صومال، أنا سوماليلاندرية الإساقية.
الصومال إخواننا، حرام عليك. طيب أيوة أيوة، أنا أعرف صومال لاند.
الذرية الهاشمية.
أيوة أنا أعرف صومال.
أكيد.
صومال لاند أنا أعرف، بس لكن الصومال مقدشو إخواننا إخوان إخوان يا رب.
شنو هذا؟ مش مقدشو، هذا بلد الشر، وهذا الناس الناس الشر، لكن سوماليلاند الحمد لله وحوي والدنيا والدنيا حلوة والأمان وحوي كل شيء وحوي بتاع ها وبرواقة من الفشوق.
أيوة الحمد لله هو الأمن.
مش هذا الصومال؟ شنو هذا الصومال؟
طيب أيوة يا ابني اسمعني يا ابني، أمن من جاب، من جاب أمن، أمن الله جاب.
Eedaan baa kuu baxaya Kugu soo noqonaya walaal.
الحمد لله.
Eedaanka xitaa annaga Soomaal hana odhanin, Soomaaliya wax nooga sheekayn kaasi kula dadka ka sheekaynin dadka durriyad weeye. Inantaas waxay ahayd inan Yamaniyada oo la dhalay, ninkeeduna Isaaq yahay, maasha Allah. Qofka ku xiga nimayo heedh, haddaan saa barnaamij kasta qabo, barnaamij kasta aan saa qabo, inaad yaro qadaadweyn ano bul la dhacaya is arkaya. Alla niyo waxaa maxaa nacay dadkaas, haddii lay sarsaro dhigi laygama helan qadaadweyntaas laygu fasixi lahaa, wallaahi iyo bilaah dadka haddii laygu fasixi lahaa, yaa dadka haddii laygu fasixi lahaa berona muuf iyo mug iyo mururuf ka dhigi lahaa. Waar qofka ku xiga caawa hee boqoradda reer cilmi, xayaakum Allah, ukhtii Alham, ha ukhtii Ilhaam miyay ka wadaa? Axfadakum Maqdisho, Muqdisho waheer balaaya ku Muqdishaysi. Hodan bintu sugnantaasaan iyadana soo qabanaya. Qadaad weyn unba isoo gelayso, anoo isla caadi u hadal baan arkaya qadaad weyn hadlayso, deetana anoo balaayo la dhacayaan is arkaya. War waxaani dad maaha, waxaani dad maaha yaa ibnutu qadaad weyn. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qadaadweyn baa tahay mise Somaliland? Arday naga daa garaaca, wadna aragtaay.
Maya, Somalilander.
Aye, soo dhow.
Somalilander baan ahay. Adigu fiicantay, Amiirow?
Aye, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Xagaad ku soontay?
Qurbaha.
Aye, Ramadaanta sida ka waran, sida kugu bilaabtay?
Maasha Allah, si fiican.
Aye, saambuuska ma dubtaa?
Haade, kaas miyuu kaa hadhaya?
Wamaad iska daysi?
Xagee loo dayn?
Ma odaygaaga cunaa?
Maya, anaa cunaa.
Muxuu ku taraa?
Dee halkii indha badantu ku jiraa.
Indha badanta?
Haa.
Indha badantu miyayna laxooxda ahayn?
Haa, dee halkii indha badantu ayuu soo gala.
Haye.
Dee wakaas. Adu ka waran Ramadaantii meeshaa joogtay?
Waan ku garaacayaa.
Khayrkeeda Allahayna siiye.
Aamiin. Ummadda reer Somaliland maxaad u diraysaa baaq?
Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, dee Ilaahay meel kastay joogaan ha barakeeyo, cadowgoodana ha ka indhasaado.
Qadaadweyntana maxaad leedahay?
Qadaadweyne waxaan leenahay, bilaha Ramadaan dee Ilaahay ha naga kiin jeediyo, idinka ha isku kiin celiyo.
Aamiin.
Qadaadweyne.
Allahuma aamiin.
Haa, isma dhaantiyo dhasheed weeyaane.
Sax.
Ya.
Okay, waayahay, waad mahadsan tahay. Haddaba bal dadka kalena soo qabto.
Haa, iyo adigaa mudan.
Aadna salaantay. Arjiro, waa ku salaamaya. Waarheedhe, maxaa dhacay niyo? Kan waan soo qabtay, maxaa ka xun? Adeer, khad ma haysatid? Tanima qadaad weyn baa. Okay. Who is the next? Asxuurtii ma samayseen? Qoraalkiiba ma arkaan anugu. Dadka qoraalkii may joojiyeen. War waxaan Ramadaantana waa lagu dambaabaya, laakiin habeenkii marka la afuro waa iska caadi, waa la buufiyaa. Maalintiiban baan la buufinin dadkan. Jiirkaasaabaan la yaaba maanta wuxuu buufinayay balaayasaa u shubayo isagoo sooman. Adeer, waan ku soo qabtay, qolamaa tahay adugu? Qadaadona waxay naga qabaan annaga og markaan aabahood kala wasnay ogaan doonaan. Cambuulada waar dadkan cambuulada anaga dah, cambuulo weeye dadkani. Adeer, khad ma haysatid dee, waan ku soo garaacay. Khad caadiya doono. Waryaha, waa Ramadaan. Allah Maxamed rasuulullah. Waa maxaanu samaynay walaal roolay? Ma wax qaldan baanu nidhi? Ya war waanu kusoo qabanay dee, 10 jeer baanu kusoo qabanay, naga tag. Qad baanad haysan dee.
Mayma cay may hayane, waa xumaa sheegay. Ini waan idin soo qabanaya, maxaa idinka qaldan? Kan imanka waan soo qabtay, waa bilaa khad. Adiga waan ku soo qabtay, adna khad ma haysatid. Soo qabanaya ruula. Qofkan khadba ma isaga haysta? Halkaasaan ka arkaya connection buu leeyahay o anaga naga tag. Dadkaa kalena soo qabanayna ku dhaameen. Inaad khad ma haysatid, wireless baad soo xaday.
Waa soo xaday, ii waran. Wacalaykum asalaam.
Naa qolo maa tahay?
War Amiirow.
Ee heede. Naa heede. Naa qolo maa tahay? Aynan xabaddaasi aniga iga xumay oo dhinaca qadaadweynta. Hawl ma Rabadaan bay ahayd? Rabadaan kariim tiiban qolamaa tahay ku bid orya Ilaahay garanayo. Iska raalli ahaada, way dhacdaa. Maxaan weydiinaa inaad aragtaa qolamaa tahay haddaan aan ku odhan oo kugula dhuuqi maayaan. Niyo gabdhoon baad soo anagta gabdhahan soo qabanaynaa, maxaad u sheegaysaa? Laaqad baad tahay. Moje, maxaa qaldan? Xaggaaga wax ka qaldan yihiin, adigoo dhan baa qaldantee, laaqad baa tahay. Ah, Ilaahay anigaa sidii nin weyn isu kala bixiyey, alxamdulilah. Ah, soo aniga soo qabanaya, aniga soo qaban, bal Mahad Cawad baan soo qabanaya suga. Naan waan soo qabanayaa, ma garanayo xaggiina wallah. Hade, asalaamu calaykum.
Waryaa.
Ha, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum baan ku nidhi de. Miyuu noo soo hurdo tegey meeshu maalbeerka hadal de. Soomaaliya wada jooga, wireless ba wada isticmaalayaan, is nothing. Waanay qof oradaanu ku soo qabanayna, meel khalada soo qaban mayne. Aduu khadka iska hagaaji. Albeerka moodayaan meesha albeerka maaha, waa la hadlaa adeer. Sida saambuuskii baa wax idin wada yeelay. Salaamu calaykum. War salaamu calaykum. Eeg waa ka manaa kaa gooye. Markaan inantaasaan soo qabanaya. Wasiir Muuse, wacalaykum asalaam. Waa taa dee dadka khadka caadiga haysta. Asalaamu calaykum.
War adiga marka meeshaada lasoo gala dadka khadka ka xumaanaya ay.
Ha, waxaana dad maahe, qolo maate. Waxaan leeyahay Rabadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Maanta ma soomanay?
Walaal, waayo, maxaa soomi waaye bisinka?
Dee waanu ku weydiinay, aduu ma soontay maanta?
War waa soomane haye.
Maxaad ku afurtay?
War inaa arma Waxaan ku afurayba garan maaye, kolay dhargay uuna, alxamdulilaahi. Taraawiixdii baa iga saartay.
Ama taraawiix baa tagtay?
Haa wallaahi.
Ma meel lagu kulaablaabinaan waxba u dhicin balaq.
Maasha Allah, war maya maya. War halkaa waxaan ka arkayaa odayga halkaas soo galay ee waxaan ku uri Ibraahim Axmed Ducaale. War haye, ii warrama, seetiin, maxaa la hayaa caawa?
Ibraahim Axmed Ducaale waayo, ma odaygagiba?
Maya, waa in adeerkay weeyaane, waa nin reer Jaacawaale.
Ha, adigu ma reer Jaamacawaal baa tahay?
Haa, ii maxaa meesha lagu hayay?
Maasha Allah. Bune waxaan hayaba garan maayo. Mar waxbaan dadkan salaamayey, mar qadaad weyn baan buufinayey. Dee mooyi, waxaan ku weydiiyey,
Haa.
Af Soomaaliga ma taqaanaa?
Af Soomaaliga soona kugula hadlayaba. Kiisa waaweyn Laakiin waan is yara
Si wanaagsan. Si weyn ma u taqaanaa?
Maya, ka waaweyn kole waan ku yara margadaa, ilaa abwaan ma ihiye. Maxaa la isweydiin?
Okay, Reexaanta ma taqaana?
Reexaan.
Ah.
Reexaantu waa udgoon, wax udgoon weeye.
Way su-aal kalean ku weydiinayaa.
Ma tahay horta?
Reexaan udgoon, reexaanta waa udgoon weeyaanoo roobka markuu roobka kasoo horeyso sida saxansaxooda kale wax udgoon weeyaan.
Haye.
Anigana adeerkay baa halkaas soo galay oo aan salaamaya. Adeer Cali waa ku salaamaya. Waxaan ku weydiiyey su-aal kalean ku weydiinaya.
Aha. Haye.
Gabadha maxaa lagu gartaa markay guurdoon noqoto ee ay joogto xilligii la guursan lahaa? Maxaa lagu gartaa?
Tayadaas sheegaysa ma su-aasha hadda wiilasha su-aasha inaad nimanka weydiisanaa, nimanka naagaha guursadaan ma naagaha guursadaa?
Sidee Dee maya, ilay gabadhii iyadoon ninkii gaadhay nin layska siin maayo. Gabadha maxaa lagu gartaa markay inay nin u baahan tahay oo iminka nin guursanayo? Maxaa calaamad heba yeelataa?
War iyadaa is cuncunto meelaha orordan iyo meelaha isqarin karta.
Iyadaa is cuncunto meelaha oroda?
Ah.
Maxaa cuncunaya marka?
War Ramadaan hadalka dibadda ha iga wada keenine. Waan iska wada garanayaa ta kale nimanka hadee yaqaan.
Ninkaasi wuxuu yihi Maxamed Farxaan Ismaaciil wuxuu yihi waxbaa kasoo kuuskuusma.
Maanta ma anaga noo soo gashay, Amiirow?
May, waa su-aalo.
Iyo markaasaad orordaysay gabdhaha daa.
Iyadaas cuncunta waa yahay. Su-aasha kalean ku weydiinayaa, gabadhu habeenka ugu horreeyay marka la guursado maxay kaga duwan tahay habeenadeedii hore?
He.
Calaamad noocee bay bixisaa arooska markay noqoto?
Indhaha casaada, bisinka horta Amiirow, horta midda kuu sheegaya, hablihii hore waa la garan jiray marka la guursado.
Hal abuur Hal abuur.
Kuwan hadda lamaba garto.
Najma Oohin badan. Adna oohintaa waad caddayn doontaa. Haye, qof walba soco.
Kuwan haddeer horta lamaba garto inay aroos yihiin iyo inay 5 sano la qabay iyo maba kala garanaysid, laakiin hablihii hore waa la kala garan jiray.
Haye.
Indhaha casaan jiray oo waxaan ku dhahday subaxa inantu dee maba hadalkaba ma karayso.
Waa marka aroosada tahay.
Haa, kuwan haddeer iyagoo aroosay soo qoslayeen, aroosad qoslasho subaxii lama arki jirin.
Hablihii hore. Markaa maxaa sababay iminka aroosadan qosolaysa iyo aroosadii hore ee indhuhu casaan jireen ee toddobada cisho aan la arki jirin?
Waa aniga qudhaydaa weli ku maqan, waa baadhaya weli.
Ciladaasi maxay tahay markaa?
Ciladaasi waxaan ku idhi waa bal waan baadhaynaa aniyo garanayne.
Marka miyay soo yara kuftay waad ka wadaa marka?
May, kufitaan ma aha.
Haddama xishoodkii baa tegey?
Xishoodkii oo tegey. Waxaan ku hablo waa berigii hore si kale loo gudi jiro, haddeer si kale oo cusub loo gudo casriyeysan. Waxaan ku iyadaa lahuma balaqti warda ma garanayne.
Markaa Allah, markaa ma gudniinkaasaad adigu iminka eedaynaysaa dambe? Ila gudniinka hore dhibaato ahaayo, dumarka way cadaami jireenoo waxa weeye wax walbaa dhibi jiro, xitaa kaadida oo qaarkood baa igfasha ku dhici jiro u dhiman jiraybo, qaarkood baa la operation iyagoo aan xilliga arooska gaadhin oo marka dhibaato badan oo dee xanuunna lagala kulmo. Markaa ma u malaynaysaa inaad hablihii hore iyo hablahan dambe kuwaba wanaagsan?
Hablihii horaa wanaagsan.
Inanta waxaan ku idhi hablihii horaa fiican inaada dhinac walba. Inantu waa inay oydaa habeenka arooska. Inan qoslaysa xaggaa lagu arkay?
Marka waa dee waa qof la dhibaateeyo, la qalqalay oo dabeetana dib haddana loo qalqalayo. Marka oohintaasu maxay, oohin maxaa laga faa'iidaya? Ila qofka dhibaato hadhow dhibaato.
Oohinta War maya, waxaan ku idhi inantana waad hubtaa inay, waxaan ku idhi siyaabo badan de. Markaa committee baa ku qoslay halkaasi. Markaa walaalo, anigu kaa horaan kolley la hayaa moogta inantayda curadna insha Allah saasaan ka dhigi doonaa.
Aniguna talaan ku siinayaa, inantaada nin la'aan ha ku ridi.
Waayo?
Raggan imika joogaa markiiba hablaha waxay uga bilaabaan: "Walaal, ma istubriyihii horaa tahay mise istubriyihii dambe?" Deetana masay taa: "Walaal, maya, istubriyihii dambana madfac. Walaal, makiinadii islaantii dhaga yar kugumay dhicin sooma?" "Walaal, igumay dhicin." Ah, markaasay dabeetana halkaasay sheekadu ka bilaabantaa. Laakiin waxaan maqlay inanta meel nindoonta la yidhahdaa cuncunta, halka nindoonta la yidhahdo waalkii.
Nindoonta dee waa meel
Nindoon meel la yidhahdo dumarka qayb nindoon la yidhahdo ma ku abuuran tahay horta?
Maxaa ugu abuurnaa hadda? Maxay ninka ka rabitaa haddaanay nindoon ku abuurnayn?
Ha, haye, nindoonta deetana nindoonta way hadashaa baa la yidhi.
Way hadashaayo, way dhaqdhaqaaqdaayo, waxaan ku idhi waxeeday raadsataa.
Walciyaadu billah. Way su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, hablahan imika jooga iyo hablihii hore iyo ma xishood badan?
Ha. Waxaa xishood badan dee hablihii hore, 100% hablihii hore.
Taariikhda sidaan ku hayno, dumarkii hore waxaa dhici jirtay ninka xitaa in laba nin oo kale dumarka habeenka arooska gabadha u qabqaban jireen. Weli sheekadaa ma maqashay?
Maya, dee midhmidh weeyaan, laakiin hablihii hore waxaan ku dhahdaa taariikhdaa waan maqalnay, waana ma badna, waana naagda ninka diidaysa baa jiri jirtay. Lo kuwan haddeer haday iyagoo diidan baanay hadli karin. Naagii hore wadda iska marin jireen, ninku isagoo dhowr sano qaba baanu u imaan jirin xataa. Naaga nool, naaga raga, naaga waxaan ku war Ilaahay ha iska daayo, hooyooyinkeen iyo ayeeyooyinkeen bay ahaayeen. Kuwan haddeer iyagoon guriba la geysanin bay gidaarada waxaan ku idhi si loo doono lagaga yeelaa. Marka subxaanaka ya cadiimi, waxaan ku anaguna caar baanu nahay, habla yaana farageline, naga daa in adeero.
Maya, eeg eeg, hablaha waxa weeye dee gabadh walba hadday nin jeclaato ninkeeda waxa weeye ay isguursadaan, meesha doonaan ha iskala dhacaana, waa sida iyagu isu fahmaan, soo maaha?
Maya, say isku fahmaan way tahay, laakiin walaalo de waa in waxaan ku rahdaa sharafteeda ilaashato.
Alashaan adigu inaanay inantu ooyin baad, inantu ma ooyida taaganto, inantu iyadoo qoslaysay imanaysa, iyadoo indhaha la caseeyey.
Ha. Haa.
Marka waxaad doonaysaa inantu inay ooydo. Naa gabadha walayba ooy, imanka waad maqlaysaan, gabadh walayba ooy oo foorarso marka lagu guursado. Dee waa talo ee si dumarka talo.
War heedhe, dadku Soomaalidu runtay ka xanaaqaan. War anu run baa sheegaya, maxaa la subxaan Allah, ma diintaan caayaan, run baa idiin sheegay.
Cabdicasiis aa inaad ruux salaamaya. War caawa nuclear su'aalo waalan baan wadahay. Waan gartay. Ma jirtaa gabadhu xilli ay ninku ay nacdo aana ninka arki karin?
Dee kolley markay malaha walacdo ayay dumarna nacaan, dumarna way jeclaadaanba.
Maxay u nacaysaa?
Waxay dhahdaa babydaasay ku waalataa, kuwa hadeer baa baby dhaha moogta.
Hay, baby waa maxay marka macnaheedu?
Dee baby anuu beri waxaan u aqaanaa ilmaha yarka ah ee raggiyo baby la leeyahay baan arkaya hadda. Maxay tahay?
Deetana baby, adigu baby ma tiraahdaa?
Baby bisinka maxaa baby waxaa anaga noo keenay? Waraa anagu waxaan idhaa waryaa waa ninka. Anagu inaa reer bari baanu nahay oo reer burcaanu nahay, waxaa uma joojine.
Hay, odaygaagu walaal weligaa baby ma kugu yidhi?
Baby anuma ilmo yar baan ahay.
Hay, horta ma kugu yidhi?
Iguma odhan, igumana odhan karo.
Hadduu kulaa baby maxaad samaynaysaa?
Waan deer baby ma ilmaan ahay. Waraa mise Ilaahay ku gala anu soo qofta weyne ee reerka dhan ee layga soo waxaan ku guriga dhan hooyada ka ah.
Ha, waayahay. Su-aasha kalean ku weydiinaya, rag ninkebaa ugu xun?
Rag waxa ugu xun ninka naagtiisu ka soo cabato, ninka gabadha qancin waaya, Ninka waxaan ku dhahdaa raganimadiisa iyo reerkiisa waxaan ku dee ninkaasaa rag ugu liita, rag ninkaasaa ugu liita, wuxuu doona ha ahaada laakiin ya.
Rag ninka Rag okay, rag ninkeeba ugu bakhaylsan?
Inaa lillahi, dee inaad waxa ugu baqalsan ninka naagtiisa ka bakayla ee dhinaca waxaan ku usii jeestee, waxaan ku dhahay iyadoo waxaan ku siraada de. Ee.
Way, rag ninkeeba ugu xun?
Aduma intii xumayd unbaad iga wareysan.
May, horta wanaag, rag ninkeeba ugu xun?
Ragga waxa ugu xun ninka waxaan ku naagtiisa iyo reerkiisa dhaqan kari waaya, ee naagaha kale salsaloolta, ee meelaha orda, ee xaaskiisa qariya, ee raganimadiisa ku qarsan waaya, odhan waaya naanuu naag baan leeyahay, dee mid kalena waan doonaya. Waxaad arkaysaa kuwo naag qabo oo caruur la, awlaad la oo qarinaya oo odhanaya waxba ma qabo, naag ma lihi. Ya ragga waa laga soo helaa, ninkaasaa ugu liita uguna doqonsan.
Rag ninkeeba ugu faxalsan?
Rag ninka waxa ugu faxalsan ninka naagtiisana meel saara, naag kalena raadsada oo qirta raganimadiisa.
Rag ninkeeba ugu geesisan?
Dee geesinimada ma tii dagaalka?
Dee nooc walba way gashaa, laakiin rag ninkeeba ugu geesisan?
Dee geesiga waa la iska wada yaqaanaa walaale. Geesigu wax kuri warkiisu waa cad yahay, taa la isweydiin maayo.
Haye, laba calaamo, laba tusaale oon ka yara bixi geesiga calaamadihiisa.
Geesiga calaamadiisu waxa weeye waad aduu amiir oo kale unde, nin aftahana oo waxaan ku idhahdaa dhinacu doono yaa dhinacu doono u tuuri karaa oo nin rageeda de.
Waaye, rag ninkee rag ninkeebaa laga doortaa markay gabadhu ay nin dooranayso? Maxay ku doorataa ninkay doonayso? Sifa noocee?
Horta anugu dee dumarka oo dhan doonyanqaad ma ihi, laakiin shakhsiyadayda anu nin waxaan ku dooran lahaa dhinac walba markay tahay, dhinac walba laga eegayo ya. Horta anigu nin waxaan ragga waxaan ugu jecelahay ninka aan nin yarna ahayn, nin weynoo odayoo dhacayna ahayn. Ragga macnaa adigu ilaa 40 markuu jira ugu jecelahay.
Waan gartay. Maxaad ku dooratay?
Ninkuna ya.
Maxaad ku dooratay?
De waa nin aqoon de waxaan ku xataa waa markay
Cabdi Jaamac walaal waa la qabaa. Haay, kaas aniga weeye buri, waa tan waa la qabaa, nin baa beri hore meelaystay.
Waxaan ku idhi waa ninka waxaan ku dooranayaa wuxuu yahay waa ninka dee waxaan ku dhahdaa markuu raggu caqligiisa ugu fiican yahay waa markaas wax walba sax iyo qalad kala garanayo, wuxuu wax walba waxaan ku dhahdaa dee wax walba dee adigu soo jabayo ama wax soo bartayo markuu ugu fiican yahay weeye. Soomaad garanay.
Okay. Naagteebaa ugu fiican?
Naag dee meelna noo dirsan maayo, waa inay gurigeeda un joogtay, shanteeda waqtina tukato, ninkeedana raaliyo u noqoto, awlaadeedana dhaqato, naag gaariya noqoto, de waa kaa.
Naagteebaa ugu nacsiisan naago?
Waxa ugu nacasaysan naagta awlaadeeda iyo ninkeeda garsan kari weyda, ee naagteeda ninkeedii laga dulqaado, ee haddana soo cabatee, soo calaacashee, soo maseerta. Anigu waxaan leeyahay hadduu naagta kaa naag kale kaa raaco, waxba meesha kuuma yaalaan, kabahaaga qaado. iyo boorsada walba.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aan dadka kalena chance siina haddaba. Thank you.
Ayaad baa idin salaamayaa.
Nolow. Su-aalaha iyo saacadan adiga meel lagu qabaa? 40 jirka. Adigu khad ma haysatid saaxiib? Gabadha waa la qabaa, odaygeedu Ingiriisku joogaa. Waa yahay.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Codkaaga caadi ka dhig.
War ma hadli karo, iga daa.
Yaa.
Hadalkii igu dhigay.
Dee hadalka iska soo saar, malgacada iskaga soo go.
Maxaa la isweydiinaya caawa?
Su-aalaha la isweydiinayaaye, dumar maxaad ku dooran lahayd gabadh?
Waxaan ku dooran lahaa gabadh, waxaan dooran lahaa gabdhuhu waa isku wada mid eh.
Hay, gabadh maxaad ku dooran lahayd caawa dookhaaga? Gabadh maxaad ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa gabadh Gabadh dabeecad fiican ayaan dooran lahaa.
Gudcur baa lagu jiraa. Dabeecad maxaad kale ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa gabadhu gabadh ninkeeda fahmaysa.
Sidee u fahmaysa calashan?
Macnaha dee sida ninka, sida dabeecadiisa isaga suu u dhaqmayo. Marka waxaan ku dooran lahaa waa intaasun haa.
Gabadhaadu Gabadhaadu haddii ay xanuunsato iyadoo ubad kuule, Gabadhaada ma u maydhi lahayd?
Haa.
Ilmahaaga xafaayadda ma ka bedelan lahayd?
Allaha.
Ilmahaaga cuntada ma u karsan lahayd? Mise naag baad ugu yeedhan lahayd?
Haa, taasi waa waajib de. Taasi waa waajib de. Anigu waxa waan u qaban lahaa, wax walba waan u qaban lahaa. Hadday iga xanuunsato wax walba waan u qaban lahaa.
Gabadhaadu hadday socod badan tahay oo saaxiibo badan leedo, mar walba baxdo oo xaafado tagto oo meelo tagto, maxaad yeeli lahayd?
Dee horta gabadhu dee way la mid taho dee, iyaduna xor weeyaan oo dee siday doonta yeeli kartaa iyaduna dee maogtay macnaha.
Miyaan maxaa xor ka dhigay? Miyaana gabadhaadii ahayn?
Maya, dee gabadheeda way tahay, laakiin haddana macnaha dee xorriyaddeeda kama qaaday. Macnaha hadday ayada hadday baxbaxayso ama asxaabteeda dee lasoo maogtay lasoo joogiso, marka waxaan odhan lahaa dee taasi dhib badan male, laakiin
Ma gabadh buuran baad guursan lahayd? Ma gabadh dhuuban baad guursan lahayd? Ma gabadh noocee baad guursan lahayd?
Dee gabadh iska meel dhexaad dee oo iska
Aan buurnayna, aan dhuubnayna.
Haa dee, haa, midnaba labadaba aan dee midnaba ahayn.
Haddii ay ku jeclaato gabadh 120 kiilooya, maxaad samayn lahayd?
Wallahi ma garanayo wallahi. Dee Waxaan dee ma guursan lahayn, may waxaan odhan lahaa dee waxaan dhihi lahaa dee walaal dee raaliga ahow, dee adiga dookhayga ma tihid dee markaa.
Ma guursan lahayd? Hadday lacag ku tusto fara badanna sideed yeeli lahayd?
Lacag fara badan ah? Dee meel waxaan odhan lahaa dee lacagna uma baahniyo, dee anu lacag baan shaqaystaaye, lacagtaada iska hayso markaa dee yaa saasaan odhan lahaa dee.
Ha. Hadday gabadh buuran oo 120 kiilo oo qurux badan ay ku jeclaato, miyaanad istiraan carruur buurbuuran dhal?
Caruur haa, koley dee haa
Waxa waaye imika waa diidaysay.
caruur Haa.
Gabadh buuran oo qurux badan bay noqotay, marka carruur burburan oo qurux badan maxaad ku dooratay?
Haa. May, caruurteeda dee ma rabo inay saas dee u burburnaadaan dee. Caruurteeda iska dee mugtay dad iska mugtay haa dee anay saa dee haa.
Ma xasuusataa gabadhii ugu horreysay aad la sheekaysato?
Waan xasuustaa haa, laakiin waan anigaaba ka yara qajilo, waan la hadli kari waayey, waan ka mogtay.
Maalintii ugu horreysay aad is aragteen ma la hadashay mise waad ka baqda, waad la hadli kari weyday?
Wallahi waan la hadli kari waayey, wallahi waan ka yara dee dib baan ugu yara noqdo waan
Intay kugu qaadatay inaad gabadhii la hadasho?
Dee markaan saacad soo wareegay baan haddana kusoo noqdo, waa markaasaan dee haa la hadlo haa.
Anigu iminka waxaan ku jiraa xertaanan shukaansiga aqoonine.
Haa.
Anigu gabadh keliyaan la sheekaystay adduunko.
Haa.
Gabadhaana waan jecelahayo, way jeceshahayo.
Haa.
Indhaha waan eegaa, iyana way eegtaayo.
Haa. Kulli
Way ila hadashaayo, anna waan la hadlaayo.
isku qabiil baa tihiin soo maanta?
Qabiil maya, annagaaba isku mid a. Maxaa qabiil keenay? Qabiilku xaggaad qabiilka nooga doonatay? Annagaa isku mid eh. Adigu xaggaad noogu laydhinaysaa baalka? Qabiil maaha, annagaa isku.
Okay.
Dabadeetana habeenkii baan garaacaayo, salaamu calaykum walaal, afurtiyo ma samaysan say u tahay yaa berri baanu samayn doonaa, weli afur lama gaadhin. Haddana waan ka dhigaa dhow ku celiyaa, asalaamu calaykum. Walaal, suxuurtii baa dhow say u tahay, suxuurteed waa mar horena suxuurana, waxaa kaa qaldan. Haddana adigu ragga noocaasi mid ku jirtaa qolyaha bisha barakaysan Ramadaanta sambuuska iyo waxyaabaha qolada ka sheekaysan sida anigoo kale.
Maya wallahi waan maya anigu waan may kamid anigu.
Haya, adigu kuweebad ku jirtaa, kuwa hadleed ku jirtaa imika waad ilbaxday imika, soo maha?
Ha, waxaan ka mid ahay kuwa de iska ha dumarka de anigu saas dee ulama hadle, dee waan iskala mogtay, waan iskala sheekaystaa, waan iskala mogtay.
Imise naagood baad la sheekaysataa?
Wallahi hadda waxaan la sheekaystaa, ma garanay wallahi, hadda dee dhowr baan la sheekaystaa, dee dhowr naagood baan la sheekaystaayo.
Imise ay la sheekaysataa? Imise la sheekaysataa?
Waxaan isleeyahay Xabadda dee kula dee ee ku dee dookhaaga noqota dee hadhow waad kala soo bixi doontaa, waad guursan doontaa markaa.
Ha, laakiin imisaad la sheekaysataa?
Hadda Haddaan eego saddex iyo afar meelahaas ayaan la sheekaystaa wallahi.
Ha. Miyaanay hablo ahayn oo aanay ishooda kugu dhici karin? Miyaad marka koobaad maad inanta keliya aad fahantid, keliya aad iska raacdid, maxaad inta kale been uga sheegaysaaye aad ugu sheekeynaysaa?
De maya Waan waxaan isleeyahay ma garanay, de waa caadi, de waa la wada sheekaysa.
Ilaa afartaba Afartaba waad la sheekaysataaye, markaad afartaba la sheekaysatay, gabadhii ugu wanaagsan aad tiri tan baa ugu dadnimo badan oo ugu akhlaaq wanaagsan, taa maxaad iskaga sheekaysan?
War wax kale iska daayo, Afartaba hal mar baan ka wada dhigaya niyo, hal mar baan isla aan la aqalgalaya niyo afartaba.
Afartaba mar baad wada aroosaysaa?
Ha, haddaan doono de maxaa.
Aya, waar aniga waad iga fiicantay. Anigu inaad xabad baan imika isleeyahay haddaad heshid dirqi dirqi, hadday taasi dirqi igu yeesho, maaragta. Allah kaale, islaamii beriga hore marka la furayo guriga udubka dhaxay sii qabsan jireen. Imika anigu haddaan xabad helo, xabadayda allahay ka alle, mid labaadna ku dari maayo, mid saddexaadna ku dari maayo, mid afraadna ku dari maayo. Shaqadaydana maaha xabadaydaasa. Waxa weeyaan Ilaahay iskaga mahadcelinayaan odhanaya Ilaahay tirisiiye.
Saas.
Bidaartii bidaar ma leedahay sideeda?
Maya, anu bidaar maliyana saaxib, anu nin aad kaaga yar baan oo bidaar maliya maya.
Goorma bidaarta ku gelaysaa? Imise sano kadib?
Dee wallahi ma garanay wallahi, dee ilaa markan dee 30 kusii dhow man dee ayaan falaa bidaar yeelanaya, ma garanay wallahi.
Okay, Ilaahay annana waxaanu kaaga baryaynaa inuu bidaarta kugu soo dedejiyo. Aamiin de.
Ha, aamiin maha, iga daa, aamiin ma dhahay ha.
Ku salaamaya waaye aan dadka kale siiyo.
Waay.
War midna kuma raacayso. Kaafiya kaafiyaay, maxaad caay anaagii saaqmeeye nanaagta caaysa degi celiya miyada xishoonay dhiig alla idinka qaadi. Habeen iyo maalin baan idin difaaca, ama naagaha yar badka adkaan kari weydeen, fulayaal yahow. Naagaha sabuuradda naga caayinaya naga celiyo jafa naagaha, waa bil Rabadaane. Allanayo dumarka aan ka dhashay bila dhiig baa tihin, idigoo saa usoo fadhiya boqolaal ku fadhiya naagirana caayis. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iwar Amiir.
Inaad roon fiicanayo, soo dhowow.
War waan dhowey, maxaad haysaa?
War waan fiicanayo, xaggaad joogtaa?
American joogaa, maxaa haysaa?
America?
Ah.
Imise dumaraad guursatay inaadeer?
War weli ma guursane, hay dedejine.
Waan gartay, waayo waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Gabar ma jeceshahay?
Niyow, May, ma jecli, may imika, laakiin waa la jecel yahay.
Ma adigaa lagu jecel yahay?
Haa.
Gabadh baa ku jecel?
Haa.
Oo adigu maxaad markaa u jeclaan weyday?
De qofka maaha qasab maaha inuu wax jeclaado, soo maha?
Iyadaa ku jecel markaa, adigu laakiin ma jecel.
Haa.
Earphoneka dabaysha naga qabo, dabayl baad u baxday, dabaysha naga qabo.
Haya.
Maxaa tidhi? Gabadhu iyada ay jecel, marka ma iyadaa kuu timaada, iyadaa ku daba gashay, iyadaa ku raadisa ya?
Haa, of course. Maxaa?
Haye, adna maxaad ku tiraahdaa marka ku timaado?
Sidee micnaha markay kuu timaado maxaad ku tidhahdaa?
Miyaad necab tahay marka kuu timaado mise waad ku faraxdaa?
Maya, de maxaan ugu farxi waaya? Qof dhan oo la jecel yahay baaban hay aga.
Dee sidee marka qofkan waa bini aadani, marka keligeeda ku jeclaato soo ku daali mayso, ku nici mayso?
Dee haye, waa la kala samaystaa, soo maaha? Waa markaa hadduu qofkii kaa samaysto, maxay ahayd, waad ku farxaysaa, waad raadinaysaa adiguna.
Ma ixtiraamtaa marka kula soo hadasho oo markay kula hadlayso ma qadarisaa, ma u sheekaysaayo, ixtiraam ma siisaa?
Maxaan sabab maxaa qof dhan oo ku jecelba weeye aga.
Dee agaadan iga daayo, adoogaa alla gubiye. Adigu marka ma jecesha iyada markaa imaka mise ma jecli?
Iminka?
A.
Wallaahi waxaan ku uri haa, waayo de qalbigaygii way samaysay, qalbi way iga samaysato, waa ku dakran.
Imika dakar fiji baa tahay, soo maaha? Way dhaji baa tahay.
Haa, asxaabta waxay ku leeyihiin been buu sheegaya, waa cilaaj mira. Waxaan arkayay midaad saacadda ku wareejisay caawa, maya waxaad ka hadlaysay jacaylkii alaabaaska hadlaysay.
Halaalaaska baxaya waxba baan iska wadnay. Way maalintii ugu horreysay ee gabadhaas kaa heshay maxay kugu tiri?
Dee horta meesha ma fashil baad rabtaa niyow?
Dee meesha anigoo dhan ba idaacaddeeda dhan baaba Daahir yaa Shams la yidhahdaa.
Adigu horta weligaa wax ma jeclaatay mise wal ma lagu jeclaado?
Harnu iminkaa baan wax jecelahay.
Haye, maxaa markaa, maxay ahayd? Laakiin iyadu kuma jecla.
Annaga hana waraysanina, annaga war wayna jeceshahay, annana waanu jecel lahay oo dhash baan isku nahay ee waxaanu ku nidhi.
De haye, markii ugu horreysay yaa maadaa wax jeclaaday mise iyadaa ku jeclaatay? Ilan labadiina Mar
Waar maye. Annaga indhaha isku qabanay oo wax jeclaanayna dhegeyso.
Haye, markaa waad ka samaysatay.
Dee ma waa nala qadariyey oo waa nala soo dhaweeyey oo dabeetana waa nalala hadlayo, waa nala salaamayo, waa nalo sheekadaa nalaga burayo. Adigu warnee wax makuu sheegnay, adigu waa na wareysan, annaga waxaanu ku nidhi adigu noo warramo.
War haye, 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 waxaan ku uri markaa ma isku meel baad joogtaan mise kala meel? Ilaa adigu qurbaha dadka qurbaha ku daalay baa tahay, amiirow.
Warnee dadka qurbaha ku maye, anigu qurba joogan baan wadana.
Haa, war wallahi waad ka haysataa tahay.
Ya.
Waad ka haysataa, waad ka haysataa. Anaa wax islaa Burco
Adiga ma America kula joogtaa?
Anaa wax islaa Burco bay u joogtaa bay, waad ka haysataa.
Armaye, adigu ma America kula joogtaa?
War aniga gobolkii raggay joogtaa niyo, magaaladeydii bay joogtaa.
Ma Burco?
Haa.
Hayaay, wartaasi way ku derderaysaa, hayaay.
Oo meel ma in lay xidhaad rabtaa halkan, ma in lay xidhaad rabtaa?
Hayaay, waa derder caadiye. Wow, hay, oo goormaa tegi Burco markaa?
Insha Allah dhawaan baa isla tagtay.
Okay, heestii isma odhan axad baad socdaalgeeli, isma odhan Burcaadiyarad ku saarus, isma odhan heestaasun iska ilaali.
Waxaan ku uri adigu goormaad tegaysaa waddankii? Anu waxaan islaa waddankiiba u joogtaa mar dhow, waxaan ku uri.
Aniga tigirkaygii mid wasiiraa cunayo, Muuse Biixi uu dhiibay oo ku yidhi ninkaasaa soo dhoofo, tigidhadaydii nin baa cunay. Inaan waxaan ku weydiiyey su-aal ma ku weydiiyaa?
Waan gartay. Ha, i weydiinaad ur caadi.
Halkaa inaad jacaylka, marka jacaylku kugu dhaco, halkaa wax biyo iyo baraf iyo waxsaam kuu yara yaacyaacan.
War waxaas waa iska sheeko. Jacaylku waa ma aha biyo kuyacyaacay iyo waxaasi, waxa weeye waa dareen weeye. Midda kale
Ar dareenku kaa maaha, bal kaa inaga daayo. Kaas waa marka la isdubeynayo, naagta la dubeynayo weeye. Ee marka kula soo hadashay, marka kaa yara maqatay, telefonka kaa qaban weyday, halkaa haamadu duq ma ku tiraahdaa, gabigaagu si kalama noqdo.
Haye, maxaa heedaye? Dareenku maaha waxa sheegay.
Haye haye de, haye haye de, haye, inaad ku yara yara caddee baasho.
Allah, maxaa wax ku soo maray niyo?
Ya.
Maxaa wax ku soo maray saacadda lagugu wareejiyey?
Alla, maxay kugu dhacday baashu iyadoo burbuuro? Waryaa, warna kala kaxee, ina kala kaxee ciyaalkii Burco.
Haye haye, inaad eraad ku salaamaya hadda.
Waa ciyaalkii Burco wey. Igaadi. Dabaasha nooga qabo. Aniga yaacan adiga soo tii ninka Habar Jeclo ku qabay, ma markuu kuu soo socda adna wax ku cararaan, markuu guriga u soo dhow yahay? Aniga saacaddu waa mise? Ah, waa ka bidsanahay gow meeshan niyo Yurub la yidhaahdo. Waad afuraysaa, waad cashayn, khalaas.
اه.
Asalaamu calaykum.
ها، عليكم السلام، عليكم السلام، رمضان كريم.
Ramadaan mubaarak. Waxaan ku weydiiyey magacaa.
يا ina waraaba.
Magacaa?
Xasan, Xasan.
Ya.
Waar waa ku
Xasan Waraab, Xasan Waraaba Cadde.
اه, waa ku salaamaya, engineer Amiir Nuclear.
Xaggaad ku nooshayn, adeer?
Waxaan joogaa Canada.
Waraaba Cadde moodagii Abubakar Cumar mujaahidkaaba?
Ya, waar maya maya, waar waa mid kale, waa mid kale. Ya.
Waxaan ku weydiiyey.
Habar Jeclaa buu ahaa kaasi miya?
War haya, annaga mujaahidkaygii baa. Waxaan ku weydiiyey.
Yani idinku meeliga mujaahid balaniyo xaggaad u sheegataan qaraxyada?
Warnay su'aalo ma ku weydiinaa?
Ya, ha.
Mujaahidnimada kuma weydiinay.
Kula caweynaya, waa kula caweynaya, soo daa waxay.
Jacayl ma kugu dhacay weliga?
Waar haddaa uu yahay aniyo.
Waa runkaas ay mare. Iminka miyuu ku hayaa?
Ya, ha.
Iminka miyuu ku hayaa?
Bestay baan ahay, bestay.
Siduu u eegay jacaylku?
Jacaylku miyuu ka dhamaadaaba, Amiirow, oo lagu dhex
Siduu u eegay jacaylku?
Suu eegayaa.
Ah.
Marba waxay ku xiran tahay xaaladaad ku sugan tahay ee kaansiishu.
Maxay siduu u eegaya?
Dee waa macaan, mar waa qadhaadh, mar waa xanuun, dee waa marba xaaladaad ku sugan tahay, mogta.
Bal haye, yaro micnee in yar. Anugu ma halkan.
Marka uu ku wanaajiyo, dee waxaan ku uri waa marb Ilaahay markay maaragtay dee.
Ma adiga Gabadha jecel mise wada jeceshiin labadiina?
Waar isjecelna, waa isjecelna, waxaa jeedii weeyo halkaas iga sheegaysaa abiya.
Anaa naga maslaantaada qabtaad noo sheegaysaa?
Dee waayo, miyaad taa jeclayn oo aad jacayl ku qabin?
Dee kaasi jacayl wuu dhaafay, waa dib buu gaadho oo awlaad baa dhashay, adwaalanta.
Waar hadduu awlaadi timaadana waa marka ugu sii macaan yahayba oo waa markaasaad aada isii jeclaanaysaanba.
Waar adiga laguguma jire, habeen wanaagsan. Waar waxaan islaamidii yaroo bahalka aan weli arag adigu waaba kula joogtaabay, annaga noo dan leedahay, annaga anoo timaada, annagana islaanta kodhanaa jacayl baanu hayo, annana waata halkaa kasoo jeediye sheekadu noola imanaya, annagoo bilaha Rabadaan nala soo doonaya kuleeya waa jacaylka inta halkaas soo fadhida. Waa anagu axmaqsanaa. Aan islaantayda baa i gatay eeyaa. Hello, telefonkii kale ii dhiibaan garaaca islaantayda. Sidan si maaha. Ah, Ilaahay oo adigaa qalinka haya. Jacayl waa guurka dabadii, waa marka la istu. Khadiija misaasa iimaanka sabarad la iskaga qaado, markaasaa la isjeclaada. Abeen wallahi bilaahi, mar walba waa la isjeclaada.
Caawa iga qoslisay Amiiro.
Adu ma iska qoslaysaa?
Oo maxaan u qoslay? Habaar kugu dhacay.
Habar nagu dhici maayo, adiga sambalada kugu dhacdaye. Waxaan ku weydiiyey.
Maxaad i weydiinaysaa? Xataa anaa, xataa anaa.
Naa horta ma lagu qabaa?
May walaalo, maan gaadhin weli.
Gabadhada dhaforada ilkaha waaweyn labaala maan gaadhin.
Aniga ah maan joogi, waar maan joogay. Caayina xishooyo, waa xishooyo. Waxa la yidhi habeenkiina hoos baa loo hadlaa, dharaartiina areeraha aa la eega.
Dee haye, gabadhaadan qosolka weyn miyaan weli gaadhin? Waayo waxaan ku weydiiyey, wax ma weligaa ma lagu jeclaaday mise adiga wax jeclaaday?
Wallaahi walaal, jacaylkaa weli maan arag. Wax iiga sheekeeyaan u baahanay. Caawa adaan rabaa inaan kaa daba.
Anugu jacayl ma aqaane, anugu jafa juglaan ahay.
Dee aduun baa yidhi halkaasay dhaqdhaqaaqdo, saacad dhan baan suuxsanaa imika oo suxuur baan diyaarinay oo.
Dee hees baa waxay odhan jirtay barta hanaqa iyo dhabarka midba si u yar ana kuma. Hees bay haydee.
Haye.
Miyaad dhegeysan? Oo maxay inanta ku carartay? Muxuudiin hooyadeed u eg. Jacaylka hadda jira jacaylba maaha. Oo adiga nin baaba ku qaba sokaa ninku kuu saaran. Sugaanta jacaylka dafirtay baan wareysananaa. Salaamu calaykum. Walaa eefoonada ka saar balbaabka. Bisinka. Abal eefoonada iska saar. Mawaar baad joogtaa. Haa, eefoonada. Abal eefoona dhagaa gasho.
Earphone culus waa walaalo.
Waad buuxaysaa, eefoona geli baa.
Earphone ma haystane. Afkaan ku hadlayaa.
Hadhigii baad naga qaatay. Teleefonkaaga baktihi. Oo dib u shid. Maneetu ma meel waara bay jiiftay. Xaliimadaasaan soo qabanaya su. Wartani war inantani madaafiic bay sidatay. Waadha. Sidii dhabigii Hargeysaad hablahaad ka dhex muuqataaye, indhuhu waxay dhuganayaan dhinaca dhanka hadiga taagantay. Alla ilaahayow meesha, alla ilaahayow meeshana dhib badana. War qolomaa tahay?
Aniga?
Haa.
Anu Ogaadeen baan ahay.
Ogaadeen.
Gabadhaaduna waa qoloma?
Haa. War gabdho badan baa qaba, laakiin jacaylkaasaan ka hadlay, ma garata?
Imise dumaraad qabtaa?
Inaad Labaa qabaa kowdhi.
Labaad qabtaa?
Labaa qabaa, laakiin inaad yaro gabadhan waanoo yar jeclaaday, ilaa hadda waan jecelahay, ma garatay?
Nadarona dhaqan xumay baraysaa maad iri kalkaxaysi.
Inaad yaro jacaylkaas fiir, jacaylka hadda waa lagu ciyaaraya mogti, waan ku jeclaaday ma dadka la iska leeyahay haddii mustaqbal iyo u guursay, laakiin wallahi inaad yar 15 sano ka hor gabadhan jeclaaday.
Magaceed gabadha? Gabadha Gabadh imise sano ka hor ba jeclaatay?
15 sano ka hor.
Magaceed?
Caddeeya la yidhahdaa. Halkan aad baan uga salaamayaa.
Caddeeyaa.
Calaf uma yeelan laakiin ya Caddeeye.
Caddeeyaa.
Cabdullaahi, Caddeeye Cabdullaahi.
Xagga imika ku noosha?
War dee iska daa meesha ku nooshaa wiilku gabadha meel la furaa doonaysaa ma?
Yaa la qabaa?
Haa.
Welina waa jeceshahay?
Wallahi waan jeclaa, igu soo laba kaclaya mar kasta, waa 15 sano, ma garatay? Mar walba fiiri
Imise carruur dhashay?
Ya.
Imise carruur dhashay?
Ay. Haa, waa socotaa. Waa kowdii, waa labadii, waxaan dhalay haa, waa cuni kartaa, waxyar baa haray, laakiin waxaan hadda adun iyo carruur way jirtaa.
Keye Islaantiisii baa usoo gashayba maadoo jacaylkii hore ka sheekeynaya.
Laakiin ma aha, waa Hooyo, war wallahi waa hooyo, wallahi waa hooyo, ma hooyo ma aha, waa maamadan kuriga hooyo kowdhis.
Oo waan carari gaaray, waxaani ninku belac ka dhacday, ninku geesisana waani Ilaahay ba yaa isugu kii keenay.
Ma dhici karta taa, ma dhici kare, meel cidla hadda kuleeyahay malaasaa dhici karanayo bustaha bacda banaanka laga dhigi.
Inna lillahi waaryaha. Gabadhaasi mise ciyaala leedahay markaa imika?
Gabadha nin alla hadaayo, wallahi gabadhaas waan jecelahay. Weliba inuu farxad ku noolaato markasta jecelahay, heerkaas ay dhaqato, saddex gabdhood bay haysataa, laakiinse ma aqaano markasta inaan iska ilowsiiyaan damcaa, ilaa hadda iskama ilowsiin karo. Marka jacayl waan kii horaniyo, ma garato?
Ma la hadashay weli intii la qabay?
Haa, waan la hadlay, waxaan ku yidhi walaalay iisoo duco, waan ku yidhi mid adigu iga iisoo raadi baan ku yidhi, mid adigu ku eg.
Haye, ma kuu labada dumar ee aad guursatayna ma gaari waayeen iyada jacaylkeedii?
May adeero, ma igaga dhacay dee, halkaasa ku bajaray.
Waan Xaggaad iminka ku noosha adigu?
Ma garatay? Anugu waxaan joogaa Sweden baan joogaa.
Iyana xagga iminka ku nooshay gabadhaasi?
Gabadhaas waxay ku nooshaa Jigjiga.
Waayahay, ma taqaanaa taydha? Ma taqaan taydha?
Taydha, ma taydha dharka lagu dhaqanayay?
Haa.
Haa.
Taydh soo qaado.
Haye.
Biyo ku walaaq.
Haye.
Cab.
Haye, dabeedna?
Adoo iyada niyeysanaya cab in iyada ku siisay.
Haye.
Waad maalintaana shaqada off qaado.
Haye.
Kiniinka shubanka joojiyana maalinta hore farmasiga kasoo iibso.
Haye.
7 saacadood marka suuliga ka kici weydo, laguhu ku bararaan, kiniinka caloosha joojinaya lag.
Haye, waa saas weeye, laakiin hadda waxaa iga sii daran nin 90 jir oon darisnaay baa ninku habeen kasta wuu ooyaa, ma garatay?
Wuu ooyaaya?
Haa.
Haye.
Marka nin saaxiiba yihiin baan jacaylkii uga sheekeeyey, mogtahay? Markaasuu wuxuu yidhi nin xaafadda darisnahay buu yidhi, habeen carruurtiisa carruurtiisii dhalee baa joogtay, habeen kasta wuu ooyaa buu yidhi. Markaasana wuxuu la ooyaa gabar uu jeclaa bay 1934-tii buu ilaa hadduu ooyaa buu yidhi.
Dee basbaas buu u baahan yahay.
Hadda carruurtiisa carruuray dhaleen, ma garatay? Markaasaa iga daran baa.
May, basbaas buu u baahan yahay. Kaasoo kale inta basbaas loo walaaqo, basbaaskan cascas ayaa dabada sidaa loogaga shuba isagoo biyo ah, dib lagu arki maayo.
Meelaarkaas wallahi odaygaas wuxuu yidhi markuu soo seexanay, wuxuu yidhi gabadh ninkaas markuu gabadha inoo sheegay wuxuu yidhi waa habar way duqooday, isaguna wuu duqoobay, carruurtiisa carruur sii dhalay, kuwii sii dhalay waaduu awood lood maraya. Haddana wuxuu leeyahay ninkaas wuxuu yidhi haddii islaanta la furi lahaa haddan u fadhiisan lahaa buu yidhi.
Imanka adigu taladaa qaado.
Wallahi inadeer, waxaa weeye gabadhaasi mar walba qalbiga waan ducaystaa, rabadlaan kasta inadeer waan ducaystaa inuu Ilaahay maaragtay qalbigayga maaragtay uu kasii jeediyo. Haddana inadeer ma aqaano.
Annaga kuu sheegana Adoo iyada sawirkeeda intaad sawirkeeda doontid isi soo hordhig, dabeetana taydh cab, maryaha xidhanin, guriga roogaga laab, waad rafaadi, waad silci, qiyaamahaagaad kudi, kiniinka markaad liqdo dib u xasuusanaysid.
Waay bardhiyo, waxaa weeye bal hadda tayran ama wadnu istaagaa u ilaysan.
Mid noqon maysid.
Ay.
Xabad noqon maysid.
War waa isku daydaa waayahay, aad baan kuu salaamaya.
Raganimo iyo raganimo iyo karti baad ka qaadaysaa, sidaa yeel.
Waxaa weeye arrintan waan sameyn doonaa. Marka waxaan leeyahay hal arrin baan codsanaya, MRR jacaylku ciyaar ma jacaylka ku ciyaarna. Walaal fiiri, dadka hadda adduunka maanta jooga waxay ku leeyihin jacaylkii af Soomaali bay ka dhigan, sheeka ka dhigan, waan ku jeclahay. Ereyga ciyaar ma aha. Kelmadda jacaylkan waxaan ka aaminsanahay wax weyn inuu yahay, ma garatay? Macno badan buu xambaarsan yahay.
Sax.
Ma fahantay? Dooqa wax la yidhahdana yacni ninba maalin waxaan weydiiyey, waxaan dooqa ma taqaanaa baan mogta markaasuu yiri nin qurux badan.
Sax. Ar kula yaaba maayo, Ogaadeen jacayl ku dhacay baa ta, wallahi billahi tallahi bilaaya dhacayse.
Markaa dhihi waxaa weeye anugu dooqa waxaan ka aaminsanahay walaale, qof walba dooq buu leeyahay. Anugu dooq lagu dooq quruxda lagu sheego waa dooq. Anigu waxaan aaminsanahay quruxda inay dooq tahay. Qof walba wuxuu yacni u jeclaado ama dooqiisa tahay baa qurux u ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta waxaan ka codsanayaa in mayaro jacaylka ku ciyaarana. Gabdhahana waxaan leeyahay wiilasha ha lugunina. Wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha leedihiin waan ku jeclahay af Soomaaliga ah ka daaya jacaylka ciyaarta ka daaya.
Ar hadduu jacaylku Hadduu jacaylku dhabka ayaa laba naagood ba maad guursateen, ummadda beenta ka daayo, macsalaama.
War dimaxa war guurka dima war guurka jacayl war guurka waa mustaqbal ay wiila jirnay laa ilaaha illa rasuul. War guurku waa mustaqbal hadda feeri ninka duna mustaqbal yeesuu rabaaye laakiin
Jacayl jacayl jacaylkooda miyaan mustaqbal ahayn? Sheekadaada annaga noola imanaysa, waxaad naga dhacdhacinaysa.
May bay wallahi gabadhaas fiiri, gabadha waxaan ku wuri haddaan hadal fiiri.
War hablaha war hablaha yaryare, war hablaha yaryare meesha igu jira waxba hawaari leh nayaareen na ninkan labada uu soo guursaday waxana waa hubaa, jacayl ma yaqaano labadii siiba aanu jacaylkooda haynin, wax ma idiin sheega.
Wardi Wardi guurka Wardi guurkii jacaylka, wardi guurkii jacaylku isku mid maaha wallahi.
Ku yara dareera.
Fiiri, guurkii jacaylku kala yahay, fiiri, qofku guursan karaa ma aha.
Waarya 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 salaama Waarya anaga war anaga noo sheegin, aniga waxaan kuu sheegaya jacayl. Horta aniga jacayl weligay kuma dhicin, imika igu dhacay, imika bahal baa yahay iyo waalano habeenkii beerkaa dhulka.
Ay. Waradu ii door baa tahay waxbaa farsameynaya anuu odaya jacayl ku dhaco weela yaabayaan anu heerkana weela yaabayaane.
Jacayl sug jacayl weli weli intaad weli intaad shafka dhulka Intaad shafka dhulka dhigatay weli shafka ma ku gurguuratay? Jacayl ma kugu dhacay? Aniga naga daa, jacayl kuguma dhicine shafka ku gurguuratay.
Wallahi inaad waan la ooyey wallahi. War shaf maxay tahay? Waan ma tagay baan kor wallahi waan ma tagay inaan dhib badan baan kasoo maray.
Car imika ma taga adoo nala hadlaya, car jacaylkaaga uma tago ama u ooyi imakaba, car adigaas haddii jacaylkaagu dhabi, car imika jacaylkaaga
Ya. War hataa jirkeyga ku wada qoran yahay, jirkeyga hadda leerka ma kuu daraa, ma ku tusaa gamcahayga wallahi ku qoran yahay.
Tus. Tus, car tus.
Ya.
Carna tus.
Waayo sug, leerkaa wadaariyo sug awgaa la jiray haddana ku tusi waayey.
Car waa kaasi jacaylkaaga wey.
15 sano baan ku qoray awgaa lagu.
Adooga alla gub kaale, jacaylka beenta ka daayo.
Haddaan ku tusi waayo caawa amiirow, jacaylka ciyaartaa laga daaya dhimayo maaratan.
Jacayl maakaagu tus, ma aragno waxba, kursi miis baanu aragnaa. Maxay waxaan dee iska durki meel.
War Sidaas.
Dee ka yaro durki gacanta kamarada.
Haddana.
Halkaa jacaylka lagumaba dhigaba sheekada ayaan baa la idhaha miya?
War waxaa weeye meelo badan waxaa weeye inaad jacaylka ciyaarta laga daan leeyahay inaad jacayl soo dilay dadka.
Car waay car Imika war xadhig inay ilay kugu xidhxidhay baad na tusaysaaye, intaad waxaa naga dayso, car jacaylkaaga oy.
Wallahi 15 sano kahor baa ku qoray. Marka waxaan leeyahay dadka ciyaarta jacaylka laga daayo, war jacaylka ciyaarta laga daayo leeyahay. Dadkan jacayl bay ka sheekeen, markay jacayl ka sheekeen waan la yaabaa. War jacayl saad moodeen ma aha nimayo, ciyaar maa jacaylku.
Adigu jacaylka ma wax ma jeceshahay? Jacaylkaaga ma ooyi kartaa?
Maaniga?
Ah.
War horaan u soo ooyey awgeeda.
Awoga alla gub.
Haddaan ku helayo war wax kastaan samayn lahaa wallahi haddaan ku helayo inaad
Gabadhadoo ninka dil.
Yaa.
Gabadhadoo ninka dilti.
Horta waagi hore adinku waan dhici jirin maa laqaan, hadda diinta aad noo gaadhayo waa layla yaabayba.
Ogaadeenka baqaya muxuu ah? Oradoo adooga alla gubiye, ninka xabad madaxa kaga dhufo.
War waagi hore waan dhici jirnay, feeri qabaan bulxaa ma taqaana? Qabaan bulxaa baa wuxuu yidhi wadaad mooyaane haddii ninkaasa ka soo jeeda mogta awey wuxuu yidhi wadaad abyonis miya wadaad iga tana mogta hadda kahorba gabadh u jeclaa oo uu qabay baa mogtay laa la xidhay mogtay, markaasaa ha laga fasaqaa la yidhi kowdhi. Marka culimmadii markay isku raaceen baa ninkii niman abyonis ah heer Sheekh bin Muslimaan ah waxay dhaheen ninka lagama fasaqi karo.
Ninkaas waxay dhaheen ninkii yidhi ahaa bay dhaheen. Ninkuu ka tegey faraskii saaraa kama ansaxo sunno. Gabay noocaasuu tiriyey, moogtahay. Marka waxay dhaheen ninkaas culmu ahaa, lagama fasaqi karo. Waagii dambe aa niman wadaaddo kale ah kuwii gabadha ka qaadayay baa gurigiisa yimaada, moogtay. Wararta u qaato, wuxuu yidhi abiyonis miyay wadaad eega taanahay. Marka hadda anigu waxaan taaganahay jacaylka ciyaartaa laga daaya, haddii kale waran baa nagaga shaqeyn. Ogaaday wax jeclaayo, wallahi waxba cafin maaye.
Ogaada wax jeclaaday, yaa naga nabadgeli.
Ogaaday wax jeclaayo aa ka heesta maxaa u maleen amiiro?
Haddaba anaa Anaa tala ku siinaya, waa inaad taydh qasato, saabuun dhagaxna sidaa ugu misho, dabadeetna bahasha cod dib lagugu arki maayo.
Horey baa ka tegey. Wallahi inaan arfin ugu soo laba kaclaya amiiro, wallahi haddii bil roob lameena lagu jiraabo.
Qalbiga Ballankii Ilaahay.
Wallahi ugu soo laba kaclaya. Fiiri, mar kasta fiiri, mar walba waxaan isku dayaa inaan isluusiyo kowdhi, inaan yar waan isluusiya, waan waxeeyaa, laakiin marka jacayl laga sheekay ugu soo kaca, ma garatay? Kowdhi.
Nacasnimaa ku haysa, nacasnimaa ku haysa.
Hadda fiiri, Nin baan wareystay maalin dhowto, mogta, nin baan wareystay maalin dhowto, waxaana niyow nin baa ii sheekeeyey.
Geesinimadu.
Ninkii wuxuu yidhi niyow gabadha iyada ahayd, hadda gabadha caan baheed, gabadha saan u jeclaa warda magaalo dhan baa ta ogeyd, magaalo dhan, gobol dhan baa amiiro laga yaqaanay gabadha jeclaa.
Waayo adigu taydha cab maalintaa, marka taydha cabto habeennimada, habeen laba habeenka waad seexanaysaa. Ma shaqadana 3 cisho qof ka qaado, xitaa cunto 3 cisho cuni maysid, dib lagugu maqli maayo. Gabadha magaceeda sheegaysaay, xitaa magaceeda waxa magaceeda la ka xanaaqaysa.
Warneer waxaan ku ninba meel ninba wuxuu yiri mataqaanaa saddex, fiiri, 3 sano ka hor ba wuxuu yiri gabadhii baan arkay, mogtahay, waa niman ii sheekeyni, waa 3 sano ka hor, waa ii noqotay hadda. Markaasaa waxa kale ma dheero, dhafoorkeeda ka warran maani bal ka warran jacaylkeeda halku iga baray, wuu qoslay. War 3 sano ka hor beebi, war aniga hadda ii taa kuuri.
Nacas baa tahay haddaba, taydha cab baan kuuri, ma maqlaysaa aniga? Taydha cab, taydha cab.
Waayo magteeda adaa lagu haystaa amiiro, taydha haddana camal fuuro.
May mid noqon maysid, waad daba dhacaysaa suuligun baaldi weyn oo biyaa dhigo, iska fadhiiso, kiniinka farmasigana ka soo iibso, kiniinka caloosha joojinaya. Marka 7 saacadood suuliga cagu ku baranaano kiniinkaa laq, dabeetana dhuusa iyo xaar bararaga umaad ku walano, waad bugsan iyo matag, dib lagugu arki maayo.
Marka waxaa weeye gabadha hal iigu duceeye gabadhaas waa adduunka haddaan ku waayay inaan aakhira ku helaan doonaya gabadhaas, Allaha barkeeyo iyada iyo maaragtay iyo carruurteeda iyo maaragtay ninkeedaba. De qalbigaygan baa raacay, laakiinse waan jecelahay inay noolaato, farxad ku noolaato.
Arda hayna ceeban gabadha, nin baa qabee.
War Gabadha iigu duceeya inuu Ilaahay janna firdawso ii geeyo iyada iyo maaragtay anigana janna firdawso isku aragno. Haddaan adduunka ku gafay, ilna aakhira inaan ku gafin baan rabaa.
Waxaan adigaasi ku gafay, adba laba naagood baad guursatee, orodoo niyow jacayl xumada dunida kala tago, tay dhaaco, annagaa tala ku keenayna.
War aad baan ku salaamaya, laakiin jacaylka ciyaarta laga daaya amiirow, laftiga beriyaha jacayl baa kugu dhacay.
Adiga jacayl, adiga jacayl Wallaahi inaad
Waxaad warasan doonaa markuu jacayl kugu dhaco. Wardaya wallahi kii ogaaday ka runtii beed waa dhihi doontaa. Wardaya wallahi kii ogaaday ka doqonka hadda runtii baa ahayd jacaylka la balaayo.
Aniga adiga jacayl wusus baa ku haya dee, jacayl wusus baa ku haya, jacayl caadi kuma haya, jacayl wusus baa ku haya.
Weliba saaxiib kugu dhici markuu kugu dhacay waraysan doona insha Allah, waxaa amiiro sugaya inuu kugu dhaco.
Aniga way hayaayo, midi baan la daba taaganay gabadhan jecelaha eeyaa een gaar kugu dhacday, waa naga halka soo soconay, naga taabuuqiyasa waxaan kaga tiraada.
Ay.
Laakiin dee jacaylku waa qalbiga, waa qalbiga weye, maaha afka iyo wax iska sawira maayo, waa qalbiga, waa halkan weye jacaylka dhabtahay, waa bartan weye qalbiga, qalbiga.
Daha waa qalbiga, dahaa waa tan ka hadlay, waa qalbiga, waa qalbiga. Marka waxaan leeyahay dadkan afka ka sheeganaya, war waxaan xataa inuu waxaan garanaya gabadha aan jeclahay 2 sano, hata firi, 2 sano waxaan garanaya gabadha 2 sano oo intaan u tago xataa aan jacaylkii u sheegin jirin baa jirtay, oo indhaha uga sheegin jirin, indhaha neer jacaylkii lala soo boodayo laleeyahay waan ku jeclahay, waan ku arkay.
Jacayl wiswis baa ku hayay adiga, taas way jacayl wiswis.
Hay, adu ma khafi khafarta dee, waan ku jecelahay adaa rabtid marka aad ku bilowdo.
Aniga maye anu
Naadi waan ku rabaaye.
Aniga wayaan soo ka xarifin, mudda igu qaadato aan saambuus iyo basal iyo war sanad dhow dhow baan saambuus iyo basal iyo teer ka sheekeynayay.
Waka mar haddaba dhahin runo jaamacaddii ka waran, adoo jacaylka ayaa caawa shaqata rabto intaa u tagto, mar haddaa dhahin runo jaamacaddii ka waran, hooyihii harka ka waran, aga hadda hawlkaa u timaaday.
Mid halkaasi waxay tiri anigu nin baan jecel oo qalbigaan ka jecel, waa beenteed, bisad bay jecesha amiire taaside. Mar waa ku salaamaya inaada.
Aad baan kuu salaamayaa saaxiibay.
Orodoo tee dhacab haddaad doonaysa inaad bogsid, jacayl wisus baa ku haye.
Ilaahay ogaadeen wax jeclaaday baa ugu diran adduunka Ilaahay. Jacaylka ogaadeenku. Allah bless you. Taas waabay u ducaynaysaa, waa miskiin qalbi jilicsan. Mar waa iska waxaan u shubaya. Laba nagoodba muu guursaday hadduu wax jecelay. Aryaare, haddaba suxuurtii baa la gaadhay koobadhaha. Maaniga bisad jecel? Haa, bisad baad jeceshahay Amiiray, adiga warkaaga waanu haynaa. Na adigu soo digalaa nin habar jeclaaya qaba Khadiijay. War waan idin salaamayaa, barwaaqaan idin rajeynayaa. Nimayo, maalintii ma soo galayo, ma soo galo life maalintii, waan iska soomanahayo iska inaadeer isoo qabo miss please, inaadeer one 2 daqiiqo ku siiyo. Shuxuur baan samaysanaya inaadeer waryaare. Inaad waan ku soo qabtay armay ninkan jacayl mahay aniga sideedoo kale jacaylka oo kale hadduu ku hayn lahaabaad jacayl caadiga kugu dhici lahaa. Anigu kama soo qabanayso warniyo, waaban dibirsanahay, maxaan suxuurtaa? Baalka layguma kaakiciye iminka muddoba waxbaan jeclaayo ka jacaylkii igu kiciyey, bal imisaan laa jacaylka igu kicinin ka imika jacaylkii igu kakiciyey. Horta jacaylku inuu kakacay miyadan ogeyn? Ma horta jacaylku midku kakacay idinka? Naasir Jaamac, wala jacayl anuu igu dhacay. Gabadhaad jeclaatay waa qabiilke na maxaa kaa galay qabiilkeeda? Anigu inaabtida baan jecelahay, maxaa kaa galay adiga qabiilkeeda? Samed Sugulacan waaryaa inaader, waar inaader, waan ku salaamaya. Rabadaan kariim. Arinaar waaban karbidsanahay, maxaan dacashe, maxaan suxuurtaa? Oo anigu xitaa haddaan bilaa suxuurtaa ku soomo waa caadi weeyaan. Allah oo fanaanadeeni baa joogtee Foosiyefka. Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamaya Foosiyay, soo dhawow fanaanad qaaliya. Nin khatar oo habar jeclaaba ay qaba saudigana daale ii doona ogaadeen. Inaad ertaa iska daayo aan ku siiyo gabadh habar gidira. Inaad erdayn maayo, anigu inaabtideeda baan qabayaa, inaabtida baan guursanayaa. Maya, ma seexanayo, salaada subax baan sugayaa. Gabadh daarooda ayuu jecel yahay. Maya inaad gabadh daarooda ma jecli, inaabtida baan jecelahay anigu, inaabtiday ya. Ilaahay ha kaa badiyo dibirada. Adigoo oradoo bisadaada wax siiso, anugu dherag baan la dibirsanaya amiiraay. Orad adigu bisadaada wax siiso. Waxbaan jecelahay baa ka odhanaysa, qalbigaa wax ka jecelahay, xagga ka jeceshay? Bisad bay jeceshahay. Iid amiin dada, soo dhow adeer. Wallahi waan weynaaday, billahi waan gaboobay, ilaah bay igu og aryaare. Meedadaa baa dhashay.
Ayo eedaday baa dhashay de, adiga maxaa badaa ku geliyey? Maxaa kaa kale waxa dhalay? Oo inaabtiday baan kuri. Kolley waa Dhulbahante gobolaan ahayn. Ilama joogo wallahi walaal. Ma currigii baan kula joogin currigaagii. Waxaan qaadi jiray iima laabna inantayadii waan kala noqonay, waa bilaa inaabti. Iminka maxaad igu haysataan inaabtiday? Inan waxba awala, inan habar awala baad jecel. Maanay jecesha inan habar awale? Waxbay joogtaa taas. Maya, waxaan samaysanayaa suxuur baan samaysanayaa kabacdi ikaadi. Wallahi billahi waan idinka baxaya, waktiguu iga dhacay. Maca salaamaya, kabacdi salaadan tukanaya. Maca salaama, maca salaama nimayo. Araan isu soo ducayna. Aniga wiil naabtiga Habar Yoonis ii raadi oo kaa ina hebel caynaashaa joogay guurso kaasa inaabtiga oo nin qaaliya. Inan Aadan Madoobaa baan ku siinaya. Waaryaadhaheen inaabti daa magaceed maxaa kaa galay magaca inaabtiday? Waryaadha dadkan indha adaga maxaad ka galay inaabtiday? Ya unigu kaalaya masaas oo dhan baa hablaha lay siin lahaa haddaan dadka habla weydiisto. Aniga ina reer hebelaan ku siin lahayn waa ina waaryaadhaheen waar adeer wax midii sheega magaalada naga soo xidhxidhana hablana siin maysaane. Inaabtiday baa dirqi nagu yeeshay. Maca salaama nimayo.